إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay khabarka. Khabarka marka waxaan soo ogaanay biictibaari wusuuli sunnati ilaynaa waa nawcaani. Sunnada dariiqay nagu soo gaartay marka la fiiriyo waa laba nuuc, waa mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirkiiyaa dersigii shalay noogu soo dhammaaday. Dersigeennan wuxuu nooga bilaabanayaa khabarka aaxaadka. Fa idaa lam yabluq, hadduusan gaarin, huwa khabarkii haadihi darajata darajadan, qiila lahu waxaa la yidhaha aaxaad. Hadduusan darajadan gaarin aaxaad ayaa la yidhaahdaa khabarka, aaxaad ayaa la yidhaahdaa khabarka. Fa idaa lam yabluq, hadduusan gaarin, huwa khabarkii haadihi darajata darajadan oo darajadii mutawaatirka ah, qiila lahu waxaa la yidhahdaa aaxaad. Aaxaad ayaa lagu magacaabaa. Marka aaxaad haddii la yidhaahdo asalka danni haalibuhu faa'iideeyaa, danni haalib ah ayuu faa'iideeyaa, ee cilmi qadciya ma faa'iideeyo sida mutawaatirkii. Waqad yaxtafu, inuu isku hareereeyaa la arkaa, bibacdi akhbaari alaaxaad, aaxaadka akhbaartiisa gobol ka mid ah, min alqaraa'ini, qaraa'inta xaggeeda xaalu ka ahaaday, maa shay inuu isku hareereeyaa la arkaa, yufiidu huwa khabarul aaxaadkii uu faa'iidaynaa macahaa qaraa'inta la jirkeeda alqadca goyn oo cilmi daruuriya uu faa'iidaynaa. Waqad yaxtafu, inuu isku hareereeyaa la arkaa, bibacdi akhbaari alaaxaad, akhbaarul aaxaadka gobol ka mid ah, min alqaraa'ini, qaraa'inta xaggeeda xaalu ka ahaaday, maa shay yufiidu uu faa'iidaynaa huwa khabarul aaxaadkii macahaa qaraa'inta la jirkeeda alqadca goyn. Wuxuu yidhi faidaa lam yabluq, qowluu yidhi faidaa lam yabluq, hadduusan gaarin, huwa khabarkii haadihi darajata darajadan oo tawaaturka ah, qiila lahu waxaa la idhaha aaxaad. Ey ina alaaxaada aaxaad huwa aaxaadku maa khabar weeye lam yatawaatar aan tawaaturin. Falqismatu qismadu marka hunaa'iyatun waa mid laba loo nisbeeyey. Marka khabarka la fiirinayo sanadka uu nagu soo gaaray qismadu waa labo, waa mutawaatir iyo axaad, khalaas, waa labadaas, waa labadaas. Wal aaxaadu aaxaad fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday jamcu axadin, axadin oo la jamciyey weeye, axadin aaxaad, sida ajalin aajaal, waa saas oo kale. Wal aaxaadu aaxaad fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday jamcu axadin, axadin oo la jamciyey weeye, bimacnaa waaxid, axadkaasoo bimacnaa waaxid ahaaday, waaxidu la macnaya. Walwaaxidu waaxidkuna huwa alfardu waa mufradka. Wadaalika mithaalkii ka ajalin muddo, aajaal muddooyin oo kale waayo. Markaas xaggaas luqa ahaan wey. Waxaad tidhaahdaa wal aaxaadu aaxaad istilaaxan min jeebti istilaax, xagga istilaaxa maa khabar weeye cadal mutawaatira, mutawaatirka ka soo hara, khabarka oo mutawaatirka ka soo hara kaasaa waxaa la yidhaahdaa aaxaad, khabarulaaxaad. Fa yashmalu wuxuu shamlinaa marka aaxaad kulla khabarin khabar dhammaantiis, khabarkaasoo lam taxaqaq aysan xaqiiqoobin fiihi khabarka shuruudulmutawaatiri, mutawaatirka shuruuddiisii. Khabar kasta oo shuruuddii mutawaatirka aan xaqiiqo looga helin waxaa la leeyahay khabaru aaxaad. Dhammaan way isla soo gelayaan marka khabarul aaxaad. Ka an yarwiyahu waa inuu wariyo kale waaxidun hal mid, hal mid midkuu wariyo marka wuxuu ahaa hariib, hariibkaas marka khabarul aaxaadkiiyuu ka mid yahay. Aw ithnaani ama laba inay wariyeen sanadka meesha ugu yar, haddii sanadka meesha ugu yar laba ay tahayna muxuu ahaa casiiz, asaguna wuxuu ka mid yahay khabarul aaxaad. Oo labase cadadunaa wariyey laa yasilu uusan gaarayn khabaruhum khabarkoodu ilaa xaddilyaqiini, yaqiin xadkeedu uusan ku gaarayn biriwaayatin warintooda. Ama laba ka badanaa wariyeen, hadday labo ka badan wariyaan ugu yaraan saddex wariyaanna wuxuu ahaa mashhuur. Kulligood waa axaad waxaasoo dhan. Marka qariibkii aaxaadku ka mid yahay, casiiskii aaxaadku ka mid yahay, Mashhuurkiina aaxaadku ka mid yahi. Dhammaan wixii derajada ka hooseeya mutawaatirka aaxaadkay iskula jiraan. Oo amase cadaduna wariyeen cadadko laa yasilu khabaruhum, khabarkoodu uusan gaarayn ilaa xaddi alyaqiini hubaal xadkeed, biriwaayatin riwaayadooda uusan ku gaarayn. Wa akharu alaxaadiii dheh, wa akharu alaxaadiisi axaadiista inta ugu badanu axaadiisu aaxaadin waa axaadiis aaxaada. Marka la fiiriyo axaadiista qaybta mutawaatirka iyo qaybta aaxaadka wax isku dhow maaha. Axaadiista agarkeedu waa aaxaad, axaadiista agarkeedu waa aaxaad. Maxaa yeelay lianna alaxaadiisa axaadiista allatii axaadiista yara almuxadisuuna muxadisiintu ay u arkaan ay caqiidaysan yihiin annahaa axaadiistaasu balaqad inay gaartay darajata tawaaturi tawaatur derajadiis qaliilatun mid yar weeye binisbati marka loo fiiriyo binisbati marka loo fiiriyo lilaaxaadi aaxaad. Hadii la fiiriyo aaxaad oo la garab dhigo in yaray noqonay marka mutawaatirka. Qowluu uu yidhi waqad yaxtafu inuu isku hareereeyaa la arkaa bibacdi akhbaari alaaxaad akhbaarulaaxaadka gobol ka mid ah min alqaraa'ini qaraa'inta xaggeeda xaalu ka ahaaday maa shay yufiidu khabarkii uu faa'iidaynaa macahaa qaraa'inta la jirkeeda alqadca goyn. Haadihi ljumlatu jumladan waa intaas tarkiibkaas weeye. Waqad yaxtafu bibacdi akhbaari alaaxaadi min alqaraa'ini maa yufiidu maca alqadc, intaas wey jumlada, intaas ula jeedaa. Haadihi ljumlatu jumladan afaadad waxay faa'iideyday faa'iidatayni laba faa'iido, laba faa'iiday intaasuu faa'iideyday. Aluulaa faa'iidada ugu horayda anna khabara alaaxaad khabarulaaxaadka fil asli asalka xaalu ahaaday laa yufiidu ma faa'iideeyo alqadca goyn, qaci ma faa'iideeyo, cilmi qaciya ma faa'iideeyo, cilmi qaciya ma faa'iideeyo, ee danni haalibuhu faa'iideeya. Mararka gabalna cilmi oo ah kasbi ama cilmi oo nadariyuhu faa'iideeya, laakiin cilmi qaciya ma faa'iideeyo asalka. Ana khabar alaaxaad khabarulaaxaadka fil asli xaalu ahaaday laa yufiidu ma faa'iideeyo alqadca goyn. Wa huwa qadciga lagu sheegaa aljasmu waa in la jasmiyo bisixati nisbatihi khabarka la tiirintiisu inay ansaxday ilaa man qof loo tiiriyey qaalahu yidhi. Khabarul aaxaadka ma faa'iideeyo cidda loo tiirina in jismi ay tahay inuu ka ansaxay. Cillada keenaydaana waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan cismatu alambiyaa la cismatu culamaa. Ninka caalimkaa fiqada ah, cadliga ah, daabidka ah, macsuumkama aha inuu khadao, xataa inuu been sheego macsuumkama ah. Waxaa macsuuma nabiga bis salawatullahi. Haddii marka raawigii aan aaminsannahay inuusan macsuum ahayn, saan ku qadcayna ma uusan gefin, lama qadci karo. Laakiin waxaan leenahay danni haalib ah 99% waxaan aaminsannahay inuu sidaan yaho nabigu yidhi xadiidkan. Maxaa noo diida 100% qadci inaan nidhaahno inaanaan macsuum ka aaminsanayn raawiga? Intaas bisaa noo diiday. Haddii aan nidhaahno waa jismi, macnaheedu waxay noqon waa macsuum. Intaasaa ka dhalanay, intaasaa ka dhalanay. Marka lama qadciyo, laakiin waa danni haaliba oy waajib tahay in la caqiideeyo laguna camal falo. Intaasuu faaidana khabarulaxaadka asalka. Wa huwa qadciga aljasmu waa in la gooyo bisixati nisbati khabarka loo tiirintiisa ansixidiisa ilaa man qof loo tiiriyo qaalahu yidhi khabarka. Wa inamaa wax kale maahan yufiidu khabarulaaxaad wuxuu faa'iideeyaa addanna malo, malahaasoo arraajixa miisaan badan, danni raajixuu faa'iideeyaa khabarulaaxaadka asalka wey. Way dhici kartaa inuu cilmi oo nadariya faa'iideeyo, ta ka gudbo danni raajixa, cilmi nadariya inuu faa'ideeyo waa dhacda, laakiin markaas waa marka qaraa'in ay isku hareeraydo. Laakiin asalka danni raajixa uu faa'iideeya asalku waa saas. Walcamalu aad leedahay, walcamalu in lagu camal falo bidanni danniga, danniga arraajixi raajixana xujatun waa xujo, xujadaasoo muctabaratun la tixgeliyo sharcan. Hadii lagu yidhaha danni raajixana, danni raajixa in lagu camal falaa waa xuja sharciya. Wa nasaba Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu u nisbeeyey haadal qowla qowlkan ila almuxaqiqiina culummada wax sugta, walakariina culummada badan, badanka culummada muxaqiqiinta qowlkaa iska looyey oo ah in danniga raajixa uu faa'iideeyo khabarulaaxaad ayna tahay in lagu camal falo, oy waajib tahay in lagu camal falo, in lagu camal falo waajib. Wa xujatu haaulaa'i culummadaas xujadooda markay leeyihiin danni raajixuu faa'iideeye qaci ma faa'iideeyo. Wa xujatu haaulaa'i culummadaas xujadooda anna raawiya raawiga wa in kaana haba ahaado iqatan mid lagu kalsoon yahay, xaafidan wax xifdiya, daabitan qabta xadiidka, Hayru macsuumin waa midaan macsuum ahayn min alkhada'i, hayru macsuumin waa midaan laga ilaalin min alkhada'i gefka, macsuumkama ahan. Falqadcu marka in la gooyo bisidqi runtiisa laa macna lahu, macno male. Marka inaad tira waa qadci, haddana aad tira macsuum maaha oo waa ixtimaali karaa, waa dhici karta, ma isqaban kartaa ba lagu leeyahy. Marka danni raajixu faa'iideeya waxaa keenay waxa weeyaan shiicada aaminsan waxa weyan cismatul a'ima. Ahlu sunnuhu ma aaminsana cismatul a'ima, ayaa waxay aaminsan yihiin imaamyaalkooda macsuumiin inay yihiin, magafayaala. Waana dalaal, waa caynu dalaal, waa caynu dalaal. Falqadcu in la gooyo bisidqi laa macna lahu. Wa haadaa xukunkan oo ah danni raajixuu faa'iideeya, wa haadaa xukunkaas haabitun wuxuu sugnaanaa idaa tajarada khabarku aaxaadka markuu ka dharbeelo can ilqaraa'ini. Wa haadaa xukunkan haabitun wuxuu sugnaanaa idaa tajarada khabarulaaxaad markuu ka dharbeelo can ilqaraa'ini calaamado, qaraa'intaasoo almufiidati faa'iidayda lilcilm, qaraa'in oo cilmi faa'iidaynayda waa markaysan la socon. Wa axaadiiu alaaxaadi, axaadiiu alaaxaad, axaadiista athaabitatu, axaadiista athaabitatu ee sugan. Ilaa axaadiista aaxaadku waa qaybsanta, mutawaatirka kulligiis waa sugan yahay, laakiin axaadiisul aaxaad maxay u qaybsan tahay? Haabita iyo hayru haabita. Marka midda haabitada had leeda, marka midda haabitada waxaad ka ixtiraasaya kuwa daciifka. Wa axaadiiu alaaxaad, axaadiiu alaaxaad, axaadiista athaabitatu ee sugan sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo macmuulun bihaa lagu camal falo. Waa sunno nabi, waa waajib in lagu camal falo caqiidada iyo camalka labadaba. Masaa'ilka caqiidada iyo masaa'ilka camaliga labadaba waa waajib in loogu dhaqmo, waa waajib. Wa hiya axaadiista haabitada xujatun waa xujo fii ifaadati alcilmi, cilmi inay faa'iideydo, waa caqiidada iyo walcamali camal inay faa'iideydo. Cilmina waa faa'iideyne, camalna waa faa'iideyne. Laa farqa wax farqiga ma ahani fii daalika ay fii xujiyatiha, xujanimadeeda inay xujo tahay la kala qaadi maa. Laa farqa wax farqiga ma ahanin fii daalika ay fii xujiyatiha, xujanimadeeda bayna alaxkaami axkaamta iyo walcaqaa'idi caqaa'idka, wax farqiga uma dhexeeyo. Mutakalimiinta waxay qabaan in la kala farqiyo oo la yidhaahdo axaadiisu alaaxaad masaa'ilka camaliga waa loo dariisho karaa, laakiin caqiida looma dariisho karo, maxaa yeele waa khabarulaaxaad ay leeyihin. Caqiidadana jasmiyaa la rabaa, xadiidkanuna wuxuu faa'iidaynaa waa danni raajixa. Marka danni caqiida looma ogola, halkaa laga qaadana caqliga laga qaada ay leeyihin. Marka bal fiiri, xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaaluu ka carara oo uu leeyaha lama hubi karo, wuxuu u cararana waa caqli, caqliguna u carara. Fiiri dalaalku meeshuu la gaaray. Marka taasuu ridina shiiku markuu ku leeyahay farqi male, laa farqa wax farqiya ma ahani fii daalika ay fii xujiyati axaadiisi alaaxaad, axaadiista axaadka in xujanimadeeda bayna alaxkaami axkaamta iyo walcaqaa'idi caqaa'idka. Waa licumuumi aladilati, adilada caam ahaanshadeeda. Adilada sheegayda in axaadiista lagu camal falo waa caam, sheegi maydo oo kaliya in acmaasha oo camaliga loogu camal falo, axkaamta camaliga loogu camal falo dhihime ee ha lagu camal falo ay leeda waana caam. Mar hadday caam tahay waa in caqiido iyo faracba loogu camal fala. Waa licumuumi aladilati, adilada caam ahaanshadeeda fii wujuubi alcamali, adiladaasoo fii wujuubi alcamali ku dhaqmidda waajibnimadeeda ku sugnaatay bikhabarin waaxid lagu dhaqmo, bikhabarin waaxid in lagu camal falo axaadiista ku soo aroortay waa caam. Wa min daalika waxaa ka midaba tiradii ka bato kutuba laga alifay masaladan keligeed in waxa weeyaan khabarul aaxaadka lagu camal falo fi lcaqaa'id wa fi lmasaa'il alcamaliya, labadaba kutubaaba laga alifay. Laakiin tusaale hal xadiisu kuu soo qaato muhiim ah. Wa min daalika adiladii waxaa ka mid ah xadiisu bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar xadiidkiisa radia allahu canhuma fii qisati ahli Quba, ahli Quba qisadooda, xadiidkaasoo fii qisati ahli Quba, ahli Quba qisadooda ku sugnaaday. Fa ina asaxaabata, waa xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam markii hore wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, halkaasaa ahayd qiblada muslimiinta. Kadibaa la amray fawalli wejhaka shatra almasjid alxaraami, Masjidulxaraam xaggiisa wejigaaga u jeediyo xagga Maka u jeeso. Salaad casira ugu horreyday oo nabigu u jeestay, salaad casir aa ugu horreyday oo uu xagga Kacbada u jeestay, maqribkii u jeestay, ceshihii u jeestay, subxigii u jeestay. Nin nabiga la soo tukadayaa subxigii reer Quba oo tukaya u tegey oo weli Baytulmaqdis u sii jeeda, waa keligiis, xataa maaha laba maaha, waa hal iyo.
Markaasuu yidhi nabigii qur'aana lagu soo dejiyey, waxaa la amray inuu kacbada xaggeeda u jeesto. Marka mas'aladaasu caqiidana waa ta, camalna waa ta. Qiblada muslimiintu inay kacbada tahay inaad caqiidaydo waa masale caqadi, inaad camal ahaan markaad tukayda xaggeesa u jeesatana waa masale camaliya. Ma aysan dhihin mutawaatiray noogu sugneed inay qibladu tahay Baytulmaqdis, maantana aaxaad weeye kanu yeeli mayno ma dhihin, ee ayagoo salaadii ku jira ay kala wareegeen. Khabarul aaxaadkaasay ku caqiideeyeen inay qiblada muslimiintu kacbada tahay, ayadayna ku camal faleen. Waa xadiis cad marka, xadiis cad wey. Wa min daalika waxaa ka mid xadiis ibni Cumar radi allahu canhu fii qisati ahliquba xaalu ku sugnaaday, iskaba xaalaysa jaar majruurka. Fa ina saxaabata saxaabada radia allahu canhum taxawaluu waa kala wareegeen, waxay ka kala wareegeen can Bayt ilmaqdis, Baytulmaqdis xaggiisay ka soo wareegeen, ila alkacbati kacbada xaggeeday u wareegeen, bikhabarin waaxidayna ku wareegeen, oo waxay ku camal falaayeen khabarulwaaxid u ahaa, khabarulwaaxid ayuu ahaa. Yaquulu Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah, qad tadaaharad waxay isku gacan siiday dalaa'ilu nusuusi, nusuusta adiladeeda, nusuusta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, iyo walxujaju xujooyinka alcaqliyatu caqliga lagu nisbeeyey, calaa wujuubi alcamali camalfalka waajibnimadiisa bikhabarin waaxid lagu camalfalo. Nusuusta sharciga, xujooyinka caqliga kulligood waxay tusayaan inay waajib tahay in lagu camalfalo khabar waaxid, khabar waaxid in lagu camal falo. Waqad qarara way sugeen alculamaau culammadu fii kutubi alfiqi, kutubta fiqigay ku sugeen, walusuuli wa fii kutubi alusuul, kutubta usuulu fiqigana way ku sugeen daalika ay wujuuba alcamali bikhabar waaxid, in khabarulwaaxid lagu camal fala inay waajib tahay. Kutubta fiqiga, kutubta usuulka intaba ku sugeen, bidalaa'ilihim maca dalaa'ilihim kula sugeen, ayagoo adiladooda sheegaya. Waa annaga hadda daliilkii sheegnay, marka hadda kitaabkan usuulka lagu sugayo waa naga daliilkii sheegnay in khabar waaxid saxaabadii caqiideen kuna camal faleen. Adilada ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo khabar waaxid in caqiide laga dhigana kutusaa. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu ducaa diraa mid ama labuu diri jira hadduu rabo, mid iyo laba iyo saddexna xataa moogtay waa kulligood waa aaxaadi. Yamanoo kale wuxuu soo diray Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari. Markuu Mucaad u diray nabigu, Mucaad waa ula hadlay. Ko waxa uu dadka u sheegaa masaa'il camaliyaha may caqiidada ugu horreeya, inaka ta'tii qawman min ahli kitaab falyakun awala maa tadcuum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah, tawxiidka ugu yeedhi. Haddii marka markuu u sheego aysan ku waajibayn inay ku dhaqmaan oon xujadu kula oogmayn, xal loogu sheegay faa'iida leeda. Fiiri, waddan dhan uu dira, soo ma jeedin waddan xadiiskaas waxaa la yidhi waa nasun fii maxalli nisaac, waa xadiis nas ku ah halkii masalo la isku haystay. Masaladii la isku haystay soo ma ahayn caqiido loo xujaysama. Cabdullaahi ibni Cabbaas xadiiska wariya xadiiska Mucaad, yaa Mucaad inaka ta'tii qowman min ahli kitaab falyakun awala maa tadcum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah. Isagoo aaxaada uu wuxuu ugu yeeraa dadka markuu u tago kow tawxiidkii. Haddii marka aysan xujo ku noqoyn oo inay ku camal fartaa waajib ku noqonayn oon xaqu ku caddaanayn, macno miyay leedaha diriddii? Macno ma leh. Waxa macno ay ku leedahay waa in xujadu kula oogmaydo. Marka taasaaba ugu caddaan badan. Waqad qarara alculamaa, culammadu waa sugeen inuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah fii kutubi alfiqi iyo walusuuli, kutub alusuul, daalika ey wujuuba alcamali bikhabarin waaxid, arrinkaas oo ah in lagu camal fala inay waajibta khabar waaxid, bidalaa'ilihi maca dalaa'ilihi, adiladiisa la jirkeeday sugeen. Wa ablaquuhu way ku xeel dheeraadeen xukunkaas ablaqa iidaaxin, caddayn midda u xeel dheer, caddayn midda u xeel dheer ay ku xeel dheeraadeen say masaladaas u caddeeyeen. Wasannafa waxay alifeen jamaacaatun jamaacooyin, jamaacaadkoo min ahli lxadiidi ahluxadiidka ka mida iyo wa kayrihim qayrkood ka mida, musanafaatin kutuba la sanifay, musanafaadaasoo mustakharaatin oo la farabadiyey, kutubo fara badan halkan masale laga qoray. Fii khabarin waaxid ay ka sanifeen, khabarulwaaxid iyo wa wujuubilcamali bihi in lagu camal falo waajibnimadeeda ayay ka sanifeen. Wa qaala Imaam Nawawi wuxuu yidhi, hadalkaas waxa way sharxa Muslimku ku leeyahy. Wa qaala Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi aydan noqoshee, faladii madhabka calayhi madhabka korkiisa ay ku sugnaadeen jamaahiiru lmuslimiina, muslimiinta mucdamkooda oo min asaxaabati saxaabadii ah jamaahiirtaasu, wataabiciina taabiciyaalkii ah, faman dadkii ah bacdahum gadaalkooda ku sugnaaday oo min almuxadisiina muxadisiin ah, waalfuqahaa'i fuqaha ah, wa asxaabi alusuuli usuul fiqiga culimmadiisa ah, dhammaan waxay ku sugnaadeen Anna khabara alwaaxidi, waaxidka khabarkiisa, waaxidka ahiqati oo hiqada ah, xujatun xujo weeye khabarkaasu, xujadaasoo min xujaji sharci, sharciga xujooyinkiisa ka mid ah. Waa xujo sharciga xujooyinkiisa ka mid ah. Xujadaas waxa yalzamu waxaa waajibaya dheh, yalzamu waxaa waajibaya alcamalu ku dhaqmid bihi khabarulwaaxid lagu dhaqmo. Wa yufiidu wuxuuna faa'iidaynaa khabarulwaaxid adanna alghaalib, danni haaliba ayuu faa'iidayna, danni haalib ah ayuu faa'iidayna. Walaa yufiidu alcilma, cilmi oo yaqiiniya faa'iidayma. Cilmi nadariya marmar waa faa'iday, laakiin arki doonaa noo soo socota asbaab kaluu ku faa'iidayna cilmigaas. Wa anna wujuuba alcamali, markaasa waxaa la isweydiiyey in lagu dhaqmaa inuu waajib tahay garanmay, waajibnimadaas ma sharciga laga faa'iiday oo sharcigaana tusay inay waajib tahay in lagu dhaqmo khabar waaxid, mase caqligaana tusay? Taasuna wuu ka hadla, sharcigaana tusay wey inay waajib tahay khabar waaxid in lagu dhaqmo. Wuxuu yidhi wa anna wujuuba alcamali, camalfalka waajibnimadiisa bihi khabarulwaaxid lagu camal falo, carafnaahu wujuubkaas waxaan ku garannay bisharci, sharciga, laa bilcaqli, caqliga kuma anaan garan. Mutakalimiinta caqliga wax ku kala gartaan kaliya. Alfaa'ido, faa'iidadii koobaad oo jumladu faa'iidadaas ahayd. Faa'iidadii labaad oo jumladii ay faa'iideyday, weli wuxuu sharxaa jumladii ahayd waqad yaxtafu bibacdi akhbaari alaaxaadi min alqaraa'ini maa yufiidu macaha alqadc. Intaasuu sharxa. Laba faa'iiday tusa yidhi, faa'iidadii koobaad waa taasa. Alfaa'idatu haaniya, faa'iidada labaydaa, anna khabara alwaaxidi, khabarulwaaxid, qad yaxtafu bihi inuu isku hareereeyaa la arkaa qaraa'inu calaamado, qaraa'intaasoo yufiidu khabarku faa'iidaynaa macaha qaraa'inta la jirkooda alqadca goyn. Walmuraadu ujeeddada bihi cilmiga bihi qadci loola jeedaa, walmuraadu kan loola jeedo bihi qadciga alcilmu nadariyu, waa cilmi dadaal lagu gaaray ee aan daruuri ahayn, sida cilmigii oo uu faa'iidaynayey mutawaatir, kaas qofku waa iskaga qasbana. Kanu saas maahan, kan qofku markuu dadaalo calaamado badan fiiriyo uu gaara. Walmuraadu kan loola jeeda bihi qadciga alcilmu nadariyu weye. Qaala alaamidiyu, Sayfudiin alaamidi wuxuu yidhi waalmuqtaaru waalqowlu lmukhtaaru, qowlka la doortay waa shaaficiyada fuqahadoodu ka mid, usuuliyiintooda, usuuliyiinta shaaficiyada, mutakalimiintana waa ku jiraan. Qaala alaamidiyu, aamidi wuxuu yidhi walmukhtaaru qowlka la doortay xusuululcilmi waa cilmi inuu soo xasilaa bikhabarilwaaxidna uu ku soo xasilaa idaxtafat markay isku hareeraydo bihi khabarulwaaxidka alqaraa'inu calaamado. Mar hadday qaraa'in isku hareeraydo cilmi waa ku soo xasila, cilmigaasuna cilmi daruuriya maahna, waa cilmi nadari ah. Fain lam yaxtafa bihi shayun, haddaan waxba isku hareerayn, afaada danna, danni haalibuu faa'iidayna, danni raajixa uu faa'iidayna. Wa huwa qowlkaanu maa qowlkii way ikhtaara uu doortay alxaafid ibnu Xajar fii nukhbat ilfikr, waa qowlku doortay nafsu asalkana inuu dani raajixa faa'iideeyo, laakiin hadduu qaraa'in helo uu faa'iidaynaayo cilmi nadari. Wa rajaxo qowlkan waxaa rajaxeen jamcun jamac, jamacaasoo min ahli cilmi ka mid a, kalghazaaliy, sida Abu Xaamid Alghazaali, Moxamed ibnu Moxamed Alghazaali, waraazi, Fakhrudiin Uraazi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo wa shaykhilislaam Ibnu Taymiya wa aakhariina iyo kuwo kale. Maxaa yeelay lianna alqariinata calaamadda allatii calaamadda ixtafad isku hareerayda bilkhabari khabarka takuunu waxay ahaaneen fii muqaabalilixtimaali, ixtimaalka qaabilkiisa, ixtimaalka almadkuuri la sheegay. Fiiri, khabarul aaxaadka inuu faa'iideeyo cilmi qadci ah maxaa diidanaa? Inaan ahayn raawigu inuusan macsuum ahayn, soo maaha? Marka maadaama uusan macsuum ahayn, waxaa dhici karto ixtimaal daciifa ah inuu gafo, soo maahan? Ixtimaalka calaamadaana kuu diido kale, calaamadaana maanta tusay inuusan tan ku gafin, meel kaleba ha ku gafo hadduu rabee, tan inaysan ahayn miduu ku gafay calaamadaana kutusaya lagu leey, calaamadaasaa ka saare marka ixtimaalkii meesha. Markaasay ku leedahay markaan maahana de weligiis ma gafo, marna taas mama jirto raawi, laakiin xadiidka inuusan ku gafin calaamadan calaamadaana kutusaa lagu leey. Marka ixtimaalkii meesha ka saare cilmiyuu noqona. Waa min alqaraa'ini, qaraa'intii wax ka sheega marka, oo marka khabarul aaxaadka ay la xidhiidsato uu cilmi nadariya faa'iideyna waaye. Waa min alqaraa'ini, qaraa'intii uu ka mid ahaaday. Alawal kownulxadiisi, xadiidka ahaanshadiisa mashhuuran uu ahaado. Saddex sanaduba leey, meesha ugu yar saddex raawiya wariday, meesha ugu yar tusaale, meesha ugu yarba sanadka meesha ugu yar aaba saddex waridayba, saddexdana mid kasta waa hiqa oo daabit ah, xaafid. Waxa weeyaan saddexdoodu waa wada gafeen, lama suuray karo.
Lama suuray karo. Ilaa waxa weeyaan saddexdoodas waa la yaqaan xagga dabdiga, xagga xifdiga, xagga itqaanka, xagga waracnimada, taqwada, tadayun. Alawal kownulxadiidu xadiidka hanshadiisa mashhuuran uu ahaado, mashhuurkoo lahu duruqun ay u sugnaatay. Weliba fiiri, dariiqan waa mashhuur, meesha ugu yar waa saddex, dariiqan kalena waa mashhuur kale, meesha ugu yaraa saddexa, dariiqan kalena waa mashhuur kale. Kawa intaas miyay dhici karta kullina wada gafeen? Lama suuray karo. Hal dariiqoo mashhuur uu ku yahay maaha, duruqna waa leeyahay, dariiq walbana waa mashhuur, ama se saddex dariiqu leeyahay oo mashhuur, hadduu raba kuwo kaleba ha yeeshee. Marka taasoo kale low mashhuurkaasa low ay u sugnaadeen duruqun duruq, duruqdoo saalimatun kana nabad gashay min alcilali cilooyin, wa dacfi ruwaati iyo ruwaadda dacfigooda intaba ka nabad gashay. Taasoo kale waa qariino kutusayda inuu sugan yahay oon lagu shaki karin. Athaani wej midka labeeya oo qaraa'inta ka mid ah, athaani min alqaraa'in kownulxadiisi waa xadiidku inuu ahaado musalsalan mid lagu tixay bil a'imati imaamyaalkii alxufaadi xaafidiinta ahaa almutqiniin ee wax sugi jiray, ka Axmed xadiidku ka wariye can Shaaficiyi, Shaaficina can Maalik uu ka wariy, saasaa lagu wariyey. Ka haddana sanad kale saasoo kale lagu wariyey, kaasoo kale laguma shakinaayo, laguma shakinaayo. Athaalith arrinka saddexeeya oo min alqaraa'ini ka mida kownulxadiidi waa xadiidku inuu ku sugan yahay fi saxiixayn. Yaquulu shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay akharu mutuuni saxiixayn, dhammaan maaha, laakiin mutuunta saxiixaynka inta ugu badan macluumatun waa la yaqaan, mutqanatun waa la sugay, talaqaaha ahlulcilmi, ahlucilmiga dadka aqoonta u leh bilxadiis waxay kula kulmeen bilqabuuli aqbalin iyo watasdiiqi rumayn, wa ajmacuu waxayna ku ijmaaceen calaa sixatiha axaadiistaas ansixideeda, wa ijmaacuhum ahlucilmiga ijmaacooduna macsuumun waa mid laga ilaaliyay min alkhada'i gaf. Saas ayuu yidhi. Araabic arrinka afreeyo qaraa'inta ka mid ah talaaqil ummati waa ummaddu inay kula kulanto lahu qabarkaas bilqabuuli, muslimiintoo dhan a aqbaleen oo ku camal faleen. Ma dhici karto muslimiintu inay qalad ku ijmaaca. Tasdiiqan rumayn, hadduu caqiidaa waa tasdiiqiyeen lahu qabarka, wa camalan ku dhaqmin bimuujabihi macnihiisa lagu dhaqmo, hadduu camal ahaana waa ku dhaqmeen. Tasdiiqan rumayn lahu qabarka lagu dhaqmo, wa camala tasdiiqan lahu waayo, tasadiyan maaha, tasdiiqan ala rabaa. Araabic arrinka afreeyaa talaqil ummati waa ummadda la kulmideeda lahu qabarka ay kula kulmeen bilqabuuli aqbalaad, tasdiiqan rumayn lahu la rumayna, hadduu caqiida yahay waa wada rumeeyeen, wa camalan ku dhaqmid bimuujabihi lagu dhaqmaa, hadduu xugun camal yahayna waana kuwa camal faleen. Walummatu ummaduna laa tajtamicu kuma kulanto calaa dalaalatin baadi, wadaalikaasu milu ijmaacihim waa ummadda ijmaacoodoo kale calaa muqtadaa xadiidi laa wasiyata liwaarisin, mid wax dhaxla dardaaran uma sugnan xadiidkiis, xadiidkaas muqtadiis waa xukunka uu keenayo. Muxuu keenaya xadiidkaasu? Qof dhaxalka wax kule inaan wax loo dardaarmi karin. Haddaan dhinto islaanteyda maalka intaasay ku leedahay, waxaa la leeyahay iska caamiyata iska dhimo adugu waa loo talaa maalkii. Haddaan dhinto hooyaday intaasay maalka kuleedu leeyahay. Eber wey, wax ka jira male oo meel mariyeen. Waxa weeye fuqahadu waxay yidhaahdeen dadka kaloo dhaxalka la leh hadday yidhaahdaan waa ogolna waa ufula, laakiin de macnaheedu waxa ayagaa wax bixina, waa shardi ayaguna inay wax bixin karaan qaangaar yihiin. Laakiin hadduu ay maalan saqiira yihiin xabad kama jirto, fiir, hal xaba kama jirto. Muslimiintoo dhan aa ku ijmaaceen. Haddii marka dadka dhaxal kale ay yidhahdaan war aabbeen ama hooyadeen hadday saas tiri qofkan ha la siiyo, waa ayagii hantidii bixinaayo, ilaa iyagu maalka iyaga iska leh, laakiin dardaarankaas xabad ku yeelan may, hal shay ku yeelan may, laa wasiyata, waana ijmaacba. Marka taas waxayna tuseen maadaama xukunkiisii lagu ijmaacay in xadiidkaas nabiga uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qadcina wey, qariinaan hayna, waa ijmaace. Halkaasna khabara noogu dhammaaday, aaxaad ha ahaado mutawaatir sa ahaadee. Hadda matniga fiiri. Wa qowlu saxaabiyi, masale muhiim u galay. Wa qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa, idaa lam yukhaalif hadduusan khilaafin hu saxaabiga hayruhu isaga kayrkiis min jumlati alxujaji, xujooyinka ayuu ka mid yahay jumladooda. Wa idaa khaalafa hadduu khilaafo hu saxaabiga kayruhu kayrkiisna rujica waxaa loo laabanaa ila tarjiixi kala rajixid. Wa qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa, idaa lam yukhaalifhu saxaabigaas hadduusan khilaafin hayruhu kayrkiis Min jumlati alxujaji, xujooyinka jumladooduu ka mid yahay. Wa idaa khaalafahu, saxaabiga hadduu khilaafo kayruhu kayrkiis, rujica waxaa loo laabana ila tarjiixi, kala rajixid. Masaladan waxay tahay, waa nagii nidhi baab fannigan wuxuu ka hadlaa asaga dhamu aladilatu wa kayfiyatu istidlaaliha, waa un adilo iyo qaabkaa loo daliishadaa bis. Marka adilada waxaa loo qaybiyaa adilo muttafaq ah iyo adilo mukhtalaf ah. Adilada alkitaab wasunna walijmaac waistisxaabu alcadami alasliyi, afartaas waa ijmac inay xujo yihiin. Afartaas waa xujo, waana ijmac inay xujo yihiin. Alkitaab wasunna walijmaac waistisxaabu alcadami alasliyi ama albaraa asliyi, asal afartaas. Culamada gobolna inta istisxaaba ka saarana qiyaaska ku dara. Qiyaaska laakiin ijmac maaha, khilaafyadaa ku jira qiyaaska inuu xujo yahay iyo inuusan ahayn ijmac maahan inuu xujonimadiisu ee khilaaf yaraa ku jira. Adilo waxaa jirta mukhtalafa, ma la xujaystaa, waa badan yihiin kuwaas. Waxaa ka mid a qowlu saxaabiy, waxaa ka mid a sharcu man qablana, waxaa ka mid a alistixsaan, waxaa ka mid a alistislaax, waxaa ka mid a sadu daraaci. Waa badan yihiin. Qiyaaska hadday jamaahiirtu qabaana ka midaba oo jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Marka adiladii mukhtalafka ahayd qowlu saxaabiya ka midaba. Qowlu saxaabi waxaan rabnaa intaanaan laqbayn inaan bal wax yar aan samayno taxriir fii maxalli nisaac, bal meesha la yskaga khilaafsan yahay iyo inta laysku waafaqsan inaan kala saarno. Qowlu saxaabi labo waa laysku waafaqsan inuusan xujo ahayn. Labo waa laysku waafaqsan inuusan xujo ahayn. Qowl ka midana waa laysku waafaqsan yahay inuu xujo yahay. Qowl ka midana jamaahiirta qabta inuu xujo yahay. Qowl ka midana waa mid halkaas ugu sharaxi doono oo intaas midna maaha. U fiirsada. Qowlu saxaabi hadduu aayad khilaafo ama xadiis waa ijmac inuusan xujo ahayn. Hadday masaladan aayad iyo xadiis ku soo arorto qowlu saxaabi khilaafo, adiladii ha iskhilaaftay ma dhihi kartid. Wax iskhilaafay lama arka lagu leeyahy. Wax iskhilaafay lama arka, daliilna ma ahan qowlka khilaafa. Waa koow. Qowlu saxaabiga haddii saxaabi kale khilaafo, saxaabigaa yidha haadaa xalaalun, mid kale yidha haadaa xaraamun, itifaaq waa inaysan xujo ahayn labadooda midkood. Labadaas waa itifaaq inaysan xujo ahayn xagga dhig. Qowlu saxaabigu hadduu ka hadlo maa laa majaala lira'yi fiihi, wax aan ijtihaadba lagu ogaa karin, sida qaybiyaadka, wuxuu leeyahay aaqiro ahlu jannuhu waxyaalahaasay cunaayaan uu leeyahy. Kow marka siraadka laga soo gudbo waxaasaaba horay laga cuna uu leeyahy. Maalan jannadii wax ku saabsan uu ka hadla waa wax qaybi ah. Ama wuxuu leeyahay cibaadadu xadayna, wuxuu leeyahay cibaadada intaas le qofka sameeya ajar intaas la egu ka hela. Caqli laguma ogaan kara waqti ajarka la qoraayo, malku qorayo intuu la egyahay, waa wax waxyi kaliya lagu ogaan karo. Ama dembiyu ciqaabad muxadadu u sheegaa, wuxuu leeyahay qofka dembigaas gala waxaa ilaahay ku ciqaabaa ciqaab intaas la eg. Caqli laguma ogaan karayo ijtihaad. Shardi hal shardiyoo kale haddii la helo waa ijmaac inuu xujo yahay. Waana masale looga hadlo mustalaxulxadiidka oo waxa weeyaan lahu xukmu rafci waa tan la dhihi jiray. Kaas shardigaas muxuu yahay? Saxaabigaas waa inaan lagu oqoon israa'iiliyaadka inuu wax ka qaato. Waa shard. Marka waa inaan lagu oqoon saxaabigaas israa'iiliyaad inuu qaato oo nimanka reer banu israiil wax ka qaato, waa inaan lagu oqoon. Haddii lagu yaqaan maya la xujaysan. Haddii labadaa shardi la isla helo waa ijmac inuu xujayo xadiidkaas. Lahu xukmu rafciyaaba la yidhahdaa. Waa marfuuc xadiidkaas, waa marfuuc. Meeqa qowlan haynaa? Saddexaan haynaa. Qowlka kale hadduu caanbaxo saxaabiga qowlkiisu, qowlku waa caanbaxay, laba shayuuna ku caanbaxaa, laba shayuu ku caanbaxaa. Khulafadii raashidiinta mid ka mid aha dadka amri jiray, waana arrin dadkoo dhan ay sameeyaanoo arrinta dadkoo dhan ku timaadda, arrin dadka ku timaadoon mar iyo laba dhicin ee arrin dhicitaankeedu aad u badan yahay. Waxaa ka hadlay Abubakar ama Cumar ama Cumaan, wax khilaafayna lama hayo. Taasoo kale waa caanbaxe mar haddii khaliifka muslimiintu ku hadlay. Amase Abubakar kuma hadlayna, culummadii saxaabada mid ka mid aha ku hadlay, waana ku celceli jiray arrinta, waa lagu yiqiinba inuu saxaabiganu sidaa dhihi jiray, waa arrin caanahoo lagu yiqiin. Fiiri, labadaasay ku caanbaxdaa qowl saxaabigu. Haddii khulafaw raashidiinku ku hadlaan arrintuna ay tahay arrin dhiciddeedu badan tahay oon mar dhicin oon laba dhicin oo aad u dhacda, waxaa la idhaha waa ijtihaaday qowlkaas. Haddii saxaabada kale nin ka miduu ka hadlo laakiin lagu yiqiinu macruuf ku ahaa oo uu ku celcelin jiray oo la dhihi jiray male heblu yiri oo goob heblu ka yimi caan baxay, qof khilaafayna aan la arag, waxaa la yidhahdaa ijmaac sukuutiyaha la yidhahdaa. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan waa xujo.
Culamo qabta xujo maahana waa jiraan. Qowlkaasna ku dar. Afar qowl ma haynaa. Intaas midka aan ahaynoo shanaad wey midka la isku khilaafsan yahay. Khilaaf weyn aa la isku khilaafsan yahay midkaan soo socda. Waa maxay? Caalim culummadii saxaabada ka mid ah masalada fadwooday. Aayad ma khilaafsana, xadiis ma khilaafsana, shay oo ijtihaad ugu ogaa karana waaye, shay laga ijtihaadi kara waaye, mana aan bixin. Afartii shardiyo hore lama helin. Culamada waa isku khilaafsan yahay. Wax khilaafayna lama hayo. Saxaabi khilaafay oo kale lama hayo. Saxaabi kaloo khilaafay lama hayo. Ila saxaabi hadduu khilaafay in xujo ahaynaan ogaanay. Kaas culummadu waa isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihin waa xujo, waa in la raaca. Qaarna waxay leeyihin war xujo maaha, waa mujtahid qowlkiis weeye. Ilaahay dadka Nabi Maxamed uu soo diray cid loo waxyooda nabiga ahayn ma jirto. Waxaa diinta noqdaana waa waxyi. Nabiga xataa markuu hadlaya Ilahay muxuu yidhi? Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Nabiga waxa weeyaan hadalkiisu waa waxyi. Nabiga hadalkiisu waa waxyi. Ma gara saasaa loo raacay. Laakiin saxaabigan waa itifaaq inaan warkiisu waxyi ahayn, ilaa nabiga wuxuu ka soo naqliyo maahan. Saas darteed xujo ma aha. Qaarna waxay leeyihin waa xujo. Qowlka la isku haysta waa qowlkaas. Shan aad u qaybina qowlu saxaabi. Laba goor waxaa leedahay waa ijmac inuusan xujo ahayn. Midka koowaad wuxuu ahaa daliilu khilaaf, tan labaad wuxuu yahay saxaabi kalaa khilaaf. Labadaas waa ijmac inuu xujo ahayn. Marna waa ijmac leedahay inuu xujo yahay. Waa markuu ka hadla maa laa majaala lira'yi fiih, wax oo ra'yi aan lagu ogaa karin, koow israa'iiliyaadna aan lagu oqon. Labadaas shardi haddii la helaan waxaa leedahay waa xujo. Oo markaasoo kale waxaa leedahay lahu xukmu rafc. Kan saddexaad waxaad midka afraad waxaa leedahay waa qowlka saxaabiga oo aan baxay wax mukhaalif oo saxaabaan aan lahayn. Kaasna waa ijmac sukuuti oo jamaahiirtu waxay qabaan waa xujo. Maxaa saxaabadoo dhan kama aamusan hadduu munkar yahay. Midka shanaadoo soo haray oo midka la isku haystaa, caalim saxaabiha ku hadlay mana aan bixin, saxaabi ma khilaafin, aayad ma khilaafin, xadiis ma khilaafin. Waxa uu ka hadlaana waa shay laga ijtihaadi karo. Kaas weeyaan marka sharaxa marka silf cajaa'ib leh uu u banbayaanina sharax. Qowluu yidhi wa qowlu saxaabiyi, saxaabi qowlkiis, idaa lam yukhaalifhu, saxaabigaas hadduusan khilaafin kayruhu kayrkiis, min jumlati lxujaji uu ka mid yahay. Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi waa kaas halkaasu maray, isagu madhabkaasu maray. Waana labada qowloo Imaam Axmed leeyahy qowl ka mid. Imaam Axmed xataa laba riwaayo kale, Shaaficiyaa laba qowl kale. Waa masale aad culamadu isku khilaafeen. Qowl jadiid iyo qadiimu ka leeyahy. Qadiimka wuxuu leey waa xujo, jadiidkana wuxuu leey xujo maaha. Risaaladu ku qoraya jadiidku xujo maahan u ley, lakin wax kale haddii la waayo waa la iska qaadan kara. Ma hayda ahli Shaafici qowlka saxaabiga ha la raaco? Ma hayda aayad xadiis? Ma haynu, ma hayno. Saxaabada ha la raaco marka lagu leeyahay waxaa lagu raacaa saxaabada waxay caan ku ahayeen tacdiimu daliil, wax leeyahay wax walba inay adilada ka hormariyeen kitaabka sunnada. Koow taasaa lagu raaca. Saxaabadu waa dadkii goobjooga ka ah qur-aanku markuu soo degay, tafsiirkiisaa lagu raaca, xadiidka tafsiirkiisaa lagu raaca, siyaasadda wanaaggeedaa lagu raaca. Saxaabada hala raaco koow halkaas marka laga hadla ee aqwaashoodaa waxyiya ma laga hadlaayo, ma ahan aqwaashtu waxyi, waaba laysku haystaa, waa ujeedaa. Marka saxaabada hala raacaba waa inaad fahamto maxaa lagu raacaa? Tacdiimu daliil. Waxay caan ku ahaayeen wax walba inay kitaabka sunnada ka hormariyaan, taasaa lagu raaca. Waxaa lagu raacaa siday u fasireen kitaabka sunnada mar haddaysan ayagu iskhilaafin. Waxaa lagu raacaa siyaasadoodii wanaagga badneed. Waxaa lagu raacaa welahoodii iyo berahoodii, dhaqankoodaas fiicana lagu raaca. Soo ma jeedid? Cabdiraxmaan Naasir Sicdi marka wuxuu ka mid yahay min jumlati alxuja. Wa idaa khaalafa hadduu khilaafahu saxaabiga kayruhu kayrkiis rujica waxaa loo laabana ila tarjiix, waa la kala rajaxa. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi wa rasuuli. Kitaabka sunnadaa loo celina, la kala saara labada qowl, kii kitaabka sunnada u dhowaadaa la raaca. Qowlu saxaabiyi, saxaabi qowlkiis, min aladilati adiladu ka mid yahay adilada almukhtalafi laysku khilaafay fii xujiyatiha xujanimadeeda. Adilada xujo ma tahay mase maaha laysku haysto ayuu ka mid yahay. Walmuraadu shayga loola jeedo bihi biqowli saxaabi maa shay weeye uhira laga soo raray can axadin qof axadkoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisii ka mida sala allahu calayh wasalam, oo min qowlin qowl ah, ow ficlin ficil ah, ow taqriirin taqriir ah, fii amrin arrin dhexdiisna looga soo raray, arrinkoo min umuuri diini ka mida. Horta qowlu saxaabi garo, maxaa loola jeedaa? Maahan qowl kaliya, waa wixii saxaabi ku hadlay ama sameeyey ama uu qiray. Saddexdii sunnadu ay ahayd waa saddexdii ay sunnadu ahayd oo saxaabi ah wey. Waa saddexdii markii nabiga ay ka timaado sunno aan dhahaynay oo saxaabi noqotay. Waa qowl saxaabi, ficil saxaabi, taqriir saxaabi, saas wey. Wasaxaabiyu saxaabi asagase saxaabi xaa la yidhahdo Wasaxaabiyu saxaabi man qof weeye saaxiiba nebiya nabiga la saaxiibay sala allahu alay wasalam walow saacatan, laqiyo nebiya ka sii fiicneen, nabiga la kulmay walow saacatan, hal saacba Allah ka dhigay. Saacadda haddaan moodin 60 daqiiqo, waa qidca min azamaan, waqtigaas maba jiri jirin mogta waqtigoodii 60 daqiiqo waa un waqti wax yaroo zamanka ka mida. Qof nabiga la kulmay oo ra'aahu arkay, lama kulmin laakiin koruu ka arkay, isagoo hal saaran maalan nabiga koruu ka arkay, mu'minan xaal yahay mid rumaysan bihi nabiga, wa maata ku dhintay calaa daalika iimaankaas, kaasaa la yidhaha saxaabi. Haddii la yidhi qof nabiga la kulmay kaan la kulmin haba rumeeye, waqtigii nabigu noolaa qofkii nabiga rumeeye adduunka isla joogee nabiga aan arkay saxaabi maaha. Ka Najaashiyi boqorkii xabashada nabiga waa rumeeyey, nabiguna janaasuba ku tukaday qaa'ibaad soo maa, saxaabina maahan. Xaa la yidhaha kaasoo kale mukhadram, saas weeye. Ow ra'aahu man saxiba nabiya sala allahu alay slam walow saacatan ow ra'aahu mu'minan bihi xaaluu yahay mid rumaysan. Maxaa baxay? Kii nabiga la kulmi jiroo la joogi jira isagoo gaal ah laakiin aan rumayn, laakiin nabiga markuu ilaah oobsaday kadib rumeeyey, la dhihi maa saxaabi, waa taabici, waa taabici. Wa maata ku dhintay calaa daalika walow takhallalat riddatu, hadday rabtay riddaha soo kala dhex gasho, laakiin waa inuu iimaankii ku laabtay. Maxaa baxay? Dadkii ridoobay bacda nabiy saxaabi maaha, waa riddadu waa ka burtay, illa camalku waa buraay, saxaabinimaduna waa cibaado, cibaadadaasu burtay marka, nacuudu billahi minha. Wahaadaakanu tacriifu lmuxadisiina, muxadisiinta tacriifkoodu ka mid. Tacriifkan aan kuu sheegay waa tacriifka muxadisiinta, ogow, maahan kii usuul fiqiga. Usuul fiqi haddaad maqasho qowlu saxaabi loolama jeedo tacriifkaas, saxaabiga loo jeeda maahan midkan, waa inaad fahamto istilaaxaadka. Haddaan la fahmin waxaa imaanaya qofku ceeb inuu wax uu ku hadlo uusan waxba ka garanayn oo uu waddo kale la maro. Markaad maqasho qowlu saxaabi usuul fiqi ku yaalla maaha midkaan ay sheegaan muxadisiintu. Maxaa dhacay? Farqiga udhexeeya wuxuu yahay, farqiga udhexeeya wuxuu yahay qof hadduu nin reer miyi ah uu maalin nabiga la kulmo isagoo rumaysan kana tago, saxaabaduu ka mid yahay soo maha, kaas qowlkiisa layskuma haysto inuu xujo yahay, kaas qowlkiisa xujo maha. Maalintaasoo nabiga arka kadib ka hor midna ma arag, kadibna miyigiisuu ku dhintay. Hadduu marka miyiga arag intuu ilaalaha kelmadaha uu ku hadlaa xujo maaha, layskuma haysta kaas xujo aha. Ee saxaabiga laysku haystaa wuxuu yahay nin nabiga muddo dheer la joogay, sida afartii khulafaa u raashidiin, sida Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr ibni Caas, sida waxa weyn Abu Hurayra, sida Anas, sida Caaisha. Waa kuwaas, waa dadkii nabiga waxa weeye laazimay ee sunnada ka bartay, ee qur-aanka ka bartay, ee waxyigu markuu soo degayo joogay, ee asbaabu nusuulka yiqiin. Waa kuwaas kuwa laysku haystaa, kuwaas weeye. Marka qof suxbadiisu dheeraatay weeye qofka ay ka hadlaayo. Cuthaymiinna waa sidaasuu markuu sharxay alusul cilmi usuulka uu sharxa ku yidhahdaa, waa ayadaasu ley sida sawaabka ee qof maalinta nabiga ka kulmay ka tegey saxaabi waa yahay, laakiin hadallada uu ku hadlaa waxa weya xugun ma noqon karaan, ilaa saxaabiga isaga waa laogyahay inaan loo waxyoon. Shayga laga weheshana waa maxay? Qur-aanku naga ogyahay, xadiisku naga ogyahay, hadyigii nabigu naga ogyahay. Markaasa waxay dhici karta markaaba markuuba leeyahy masaladan waa xalaal inuuba xadiis meel ku ogyahay. Ee ninka miyiga jooga xadiis maba ogaba, waxaa dhacda hal xadiis maantaas nabiga ka maqlay, haba dhacdada. Ha, marka saas ma aha, saas ma aha. Xataa culummadu saxaaba ka mid maahan kaas. Saxaabaduna culummo iyo caamaba waa lahay, culummo ma wada ahayn, ma wada ahayn. Culamaau saxaaba weeye mid kale isku haystaa qowlkiisa. Taasuna waa masale daqiiqoo caamada waxa weeye usul fiqiga wacdiga u dhegaysata ay ku qaldamaan. Waxay moodaan qowl saxaabi dii layidhi maalin un kii nabiga arkay, ha kii un yarka bayquniyada lagu aqriyay ama nukhbatulfikirka u haysta. Wahaadaa kan wuxuu ku yidhi shiiku marka taasuu kuu kala qeexa sidaan iskugu qasin. Wahaadaa tacriifkaanu tacriifulmuxadisiina weeye. Wa ama alusuuliyuuna, culimmada usuuliyiinta, fa innahum usuuliyiintu yarawna waxay arkaan anna wasfa suxbati, saxaabinimada wasfigeedu laa yandabiqu ku dabaqmi maa ilaa calaa man qof maahan laazama nebiya, nebiga laasimay sala allahu calayh wasalam muddatan, muddo laasimay, muddadoo takfi ku filan lilistifaadati in laga faa'iidaysto min cilmihi nabiga cilmigiisa, wa khuluqii nabiga dhaqankiisa, wa siiratii taariikh nololeedkiisa. Kaas weeye midka iyagu maxaa yeele suxbay ayuu ka hadlaya. Suxbada carabi ahaan waa mogta shayga laazima. Taas macnihii luqaday u laabteen iyagu. Qof nabiga muddo la saaxiibo daa'imay oo la dhihi karo qofkaasu hadyigii nabigu bartay, qur-aankii macnihiisu bartay, sunnadii nabigu bartay, asbaabu nusuulu yiqiin, asbaabulwuruudu yiqiin. Qofkaas wey qofka laga hadlaayo. Axaadiista asbaabulwuruudkeeda yaqaan, qur-aankaas asbaab nusuulkiisa yaqaan, hadyigii nabiga yaqaan, siyaasaddii nabiga yaqaan, maqaasida shariicadana yaqaan. Kaas wey midka laga hadlayo. Liannahum fiiri, liannahum usuuliyiintu Waxay kala duwan labadooda. Ninka muxadidka markuu saxaabi qeexaya kaliya wuxuu rabaa inuu ku baro qofka hadduu nabiga xadiis ka sheego aan lalahayn yaa nabiga uga sheegay oo xadiisku ku itisaali karo, intaas raba inuu ku baro. Ninka sanadku uu ku itisaali karo ku bara. Laakiin ninka usuuliga wuxuu ku baraa qof qowlkiisa la dhihi karo waxa weeyaan xadiisku ku ogi ama aayadu ka fahmo oo caalimhu ka hadla. Marka qofba mawduucu sharaxa, midba mawduucu sharaxa. Ilaa muxadidka xadiidka haddii ninkaanu taabici iyo hadduu noqdo oo uu yidhaa qaala rasuulullah, xadiidkii mursalu noqaa soo maaha. Laakiin haddii saxaabinimadiisu sugnaato, walow reer miyiba ha ahaado, khalaas xadiisku waa itisaalay. Ninka marka muxadidka taasuu rabaa inuu ku baro. Ninkan usuuligana muxuu ku baraa qof qowlkiisa la dhihi karo waxa loo filaan yahay daliil inuu ku dhisan yahay, daliil inuu ku dhisan yahay, kaasay kuu dhisayan. Markaasuu yidhi liannahum usuuliyiinta yataxadauuna waxay ka warramayaan can isaxaabiyi saxaabi alladii saxaabi habata lahu u sugnaaday wasfu lijtihaad. Saxaabi mujtahiday ka hadlaan iyagu, saxaabi oo wasfulijtihaad uu sugnaaday iyo walfiqi fiqi. Liannahum usuuliyiinta yataxadauuna waxay ka warramayaan can isaxaabiyi saxaabi alladii saxaabi habata lahu way u sugnaaday wasfulijtihaadi ijtihaadka wasfigiisa, walfiqi wa wasfu fiqi fiqiga wasfigiisa, bilkitaabi kitaabka alle lagu ijtihaado tacaala ilaa waa sarreeyaa, wa sunnati rasuulihi rasuulkiisa sunnadiisa lagu ijtihaado sala allahu calayh wasalam, bixaysu meel yumkinu uu suurtagel yahay taqliidu in lagu daydo wa tibaacu ra'yi ra'yigiisa la raaxidiisa. Wadaalika arrinkaasu multabisun, wadaalika arrinka usuuliyiintu ka hadlaayaan multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi man qof khilaafkiisa ra'a nabiya nabiga arkay sala allahu alay wasalam maratan, fa innahu qofkaasu laa yaktasibu shaqaysamaa tilka alawsaafa tilmaamahaas oo waxa weyn ijtihaadka ma shaqaysanayo tilmaamihii asaabiqata soo hormartay. Walaa yumkinu suurtagalna ma ahan an yuqaala in la yidhaah ina ra'yahu ra'yigiisu xujatu waa xujo. Suurtagal ma ahan, suurtagal ma ahan. Wahum usuuliyiintu inamaa wax kale ma ahan yucarifuuna waxay qeexayaan asaxaabiya saxaabiga alladii saxaabiga waqaca alkhilaafu khilaafku ku dhacay fii xujiyati qowlihi qowlkiisa xujanimadiisa, kaasay kuu qeexayaan iyagu. Ama almuxadisuuna muxadisiinta fa yucarifuuna waxay qeexayaan asaxaabiya saxaabi saxaabigaasoo arraawiya wariya lixadiisi rasuulilahi sala allahu alay wasalam oo sanadku ku itisaali karo. Intaasay ku barayaan iyaguna, marka isku mawduuc kama hadlaayaana kala garo. Intaas waxay ku dhammaatay qeexidda qowlu saxaabi. Xaa loola jeedaa saxaabi saxaa loola jeedaa fii tacriifi alusuuliyiin wa tacriifi almuxadisiin. Intaas waa dhammaatay. Hadda qowlu saxaabiga la galay mawduucii loo dala intaas muqadimay aheed oo waxaa la rabay qowlu saxaabi in lagu fahma lagaa rabay intaasoo dhan qowlu saxaabi in la fahmo. Qowlka xaa loola jeedaa saxaabi saxaa loola jeedaa aa lagu fahamsiinaya intaas. Haddeera markaa qowlu saxaabigii la garay aa la sharaxa. Marka shan uu qaybsanahaa nidhi qowl saxaabi soo maahan, shantii marka waa ku dhex jirta hadalkiisa mid walba markaan dul marayna arag. Wa qowlu saxaabiyi saxaabiga qowlkiisa in habata hadduu sugnaado lahu qowlkaas xukmu rafci, hadduu xukmu rafci leeyahay, ka qowlii sida inuu yidhaahdoo kale umirnaa waanala amray, ow nuhinaa waanala ka reebay, oo min asunnati kada sunnada saasaa ka mida, fa huwa qowlkaasu marfuucun waa mid nabiga loo kor yeelay xukman xagga xugun ahaan, xagga xugun ahaan. Wa huwa qowlkaasuna xujatu waa xujo kamaa huwa muqararun sida lagu sugay fii cilmi alxadiid, sida cilmulxadiidka muqarar kuwa waana xujo. Wa in lam yahbut lahu hadduusan u sugnaan xukmu rafci, xukmu rafci, faqad ajmaca alculamaa'u culammada muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa anna qowla saxaabiyi saxaabiga qowlkiisa fii masaa'ililijtihaadi masaa'ilulijtihaad uu ka hadlo laysa bixujatin xujo kuma ahan calaa saxaabiyin aakhara saxaabi kale. Haddii saxaabi kale khilaafo xujo ma ahan, haddii saxaabi kale khilaafo xujo maahan, ma ahan xujo. Maxaa yeelay lianna saxaabata saxaabada radia allahu canhum ikhtalafuu way isku khilaafeen fii kaiirin in badan, intaas badanoo min almasaa'ili masalooyinka ka mida. Walow kaana hadduu ahaa lahaa qowlu axadihim mid ka mida qowlkiisa xujatan xujo calaa kayrihi mid kale uu ku ahaa lahaa lamaa ta'ataa kama suurtaabeen minhum xaggooda haada alikhtilaafu iskhilaafkaasu kama suurtaabeen. Halkaas marka xaan soo ogaanay laba qowl saxaabi mata qowl saxaabiyo waxa weeyaan inuu xujo yahay ay haabit tahay, maa lahu xukmu rafci wey, iyo qowl saxaabi oo ay ijmaac tahay inuusan xujo ahayn oo ah wixii saxaabi kale khilaaf. Labaan hayna.
Kamaa ajmacuu siday ugu ijmaaceen. Kan waa kii horu la mid kanu kii horuu la mid yahay mid saddexaad ha ka tirsan. Kamaa ajmacuu siday ugu ijmaaceen cala alaqdi in la qaato biqowli saxaabiyi saxaabiga qowlkiisa fii maa mas'ale uu ka hadlo, mas'aladaasoo laa majaala boos lira'yi ra'yi uusan u sugnaanin, awil ijtihaadi ijtihaad uusan u sugnaanin fiihi waxa weyn xukunka. Kamaa ajmacuu siday ugu ijmaaceen cala alaqdi in la qaato biqowli saxaabiyi saxaabiga qowlkiisa fii maa xugun uu ka hadlo laa majaala xukunkoo laa majaala wax boos ah lira'yi ra'yi uusan u sugnaan, awil ijtihaadi ijtihaad uusan u sugnaan fiihi xukunka lagu ijtihaado. Liannahu xukunkaasu min qabiili liannahu qowlkaasu dheh liannahu qowlkaasu min qabiililkhabari khabarkiiyuu ku qabiil yahay, khabarkii atawqiifiyi ee ku xirnaa can saaxibi risaala, kii risaalada u saaxiibka waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qowlka ku xidhan ee nabiga ku xidhan kaasuu ku qabiil yahay oo low xukmu rafci a la yidhahdaa, low xukmu rafci a la yidhahdaa. Marka muxuu soo celiyey? La horeba u soo sheegay, wuxuu soo celiyey tii hore. Waxaa dhacda suuraddu inay ka duunaato. Tii hore moogta waxay ahayd lafdigaa la fiirinayay, waxa weye min asunati kada oo kale, umirna kada oo kale, nuhiina can kada. Waxaa la mid a markaas oo wuxuu ka hadlaya saxaabigan waxaan ra'yi lagu ogaan karin. Wuxuu leeyahy Ilaahay sifadaasuu leey u leey, ama wuxuu leeyahay jannada waxaasaa ka jira, ama wuxuu leeyahay naarta waxaasaa ka jira, ama wuxuu leeyahay qofkii cibaadada intaas la eg sameeya intaasu ajaru hela, ama wuxuu leeyahay qofka dembiga intaas la eg sameeya intaas ciqaab la ega Ilaahay ku ciqaaba. Waxyaalahaasoo dhan aa soo gela. Tii hore lafdi kaliyaheedu ah umirna nuhiina min asunna, tanuna waxay tahay suu raba u cabiro, laakiin wuxuu ku hadlaayaan wax ra'yi lagu ogaan kara ahayn. Marka low xukmu rafciya laisla yidhaha qaybtaas, waana ijmaac in la xujaysto. Saddex qowl un baan haynaa haddeer, mase labaan haynaa? Laba labaan haynaa, labaan haynaa. Kii saddexaad waa kana, kii saddexaad waa kana. Kamaa sida annahu shaniye laa khilaafa wax khilaaf ah fii maladii kii uusan ugu sugnaan ajmac maya mid saddexaad maahan, kan waa iska ijmaac weeye, kan waa ijmaaci waa soo dhexgeliyey, isla ijmaacu saxaabo wey tan ku tiri maydid kan ijmaac ila horaan uga soo hadalnay. Ijmaacna waxaa ugu xaq mada badan ijmaacu saxaaba. Kamaa sida annahu shaniye laa khilaafa wax khilaafa uusan ugu sugnaan fii maa xukunkii ajmaca ay ku ijmaaceen calayhi xukunka asaxaabatu saxaabada saraaxatan sicad, saraaxatan sicad, sicad ay ugu ijmaaceen. Kaas marka iska daa, kaas wuxuu yahay waa ijmaac, kaas ku tiri mayno marka. Oo amase waa kanaa fiiri, kan fiiri. Oo amase kaana xukunku wuxuu ka mid ahaaday mimaakii laa yucrafu aan loo ogayn lahu saxaabiga mukhaalifun mid ku khilaafay. Saxaabiyaa ku hadlay, saxaabiyaa ku hadlay, waana caanbaxay, wax ku khilaafayna lama oga. Waxaa la yidhaha kaas maxaa la yidhahdaa? Ijmaac sukuuti. Kaas marka ijmaac sukuutiga inuu xujo yahay waa qowluljamaahiir ee ma ahan ijmaac. Ijmaaca sukuutiga saxaabigan qowlkiisu waa caanbaxay, wax mukhaalifana looma oga, inuu xujo yahay waa qowluljamaahiire ma ahan ijmac. Ow amase kaana xukunku wuxuu ka mid ahaaday mimaa shay laa yucrafu aan loo ogeyn lahu saxaabiga mukhaalifun mid khilaafay, kamaa fii tawriihiiljadaati ayeeyooyinka la dhaxalsiintooda sida ku sugan asudusa lix meelood meel laga siiyo maalka. Wa min alculamaa'i culammadii ka mid ahaaday man gabal istathnaa soo reebay asaxaabiya saxaabiga, saxaabiga almacruufa lagu yaqaan bilaqdi inuu wax ka qaato can ilisraa'iliyaat. Kaasay soo reebay. Masaladaas marka halkay u laabanee? Waxay u laabaneen alaqdu biqowli saxaabiyi fii maa laa majaala lira'yi, taasay u laabaneen, masaladaasay u laabaneen. Ilaa marta israa'iiliyaadku waa ka hadlaan waxyaala qaybiyaad oo waxna run ay yihiin oo haddee kitaabkoodiiba ay ku yihiin oo waxyi lagu ogaaday, waxyaalana been ayagu ay samaysteen. Hadda saddex qowlaan hayna, waxaa noo dhiman laba qowl ee ogaada, labadaas qowl iska suga. Haddee warkiiu mar kale soo celina. Wuxuu yidhi wa calaa haadaa kan haddaan qabanno laysa min maxalli nisaaci, meesha laysku haysta ka mid maahan alaatu suwarin, saddex suuro, saddex suura khilaaf kama jiro, saddex layskuma haysto. Alawal qowlu saxaabi waa saxaabi qowlkiis fii maa xugun uu ka hadlo, xukunkaasoo laa majaala boos lira'yi, ra'yi uusan ugu sugnaan fii xukunka, lianna low xukunkaas, lianna low xukunkaas waxaa u sugnaaday xukmu rafci koryeelid xukunkeed.
Wadaalika mithaalkii kalcibaadaati, waa cibaadaadkii oo kale oo yidha cibaadadaas qofkii samay intaasu ajaru ka helaayo. Wataqdiiraati, taqdiiraadkii oo kale, ama saaci nabigu intaasuu leegyahay, ama waxa weeyaan saac waa laga ijtihaadi karaa, saaca kada taqdiiraadka waa in ajarka la qadaro oo leeda ajar intaas leegaa la helaa, ama dembiga la qadaro, dembi intaas leegaa dembigan arrinkan haddii la sameeyo cuquubo intaas leegaa ka imaanaya. Taqdiiraadka kaas layskuma haysto shardigiiyu laakiin leeyi oo saxaabigu waa inuu yahay hayru macruufin bilaqdi can ilisraa'iliyaat, shardigaasuu kaasu leeyahy. Athaani qowlu saxaabiyi idaa khaalafa, hadduu khilaafo hayruhu, saxaabi kalaa khilaafay, hayrkiisaa khilaafay, liannahu qowlkaas yurjacu waxaa loola laabanaa ila tarjiixi, kala rajixid, kitaabkii sunnada loo bandhiga, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul yaa lala aada. Athaalith qowlu saxaabiy, waa saxaabiga qowlkiisa ida ishtahara hadduu caan baxo walam yukhaalaf aanna la khilaafin, wa haadaa huwa alijmaacu sukuuti wey, waa ijmaacii sukuutiga ahaa, waa ijmaacii sukuutiga ahaa, waa ijmaacii oo sukuutiga ahaa. See ku caanbixi karaa? Inuu caanbaxay see lagu ogaa karaa? Laba shay lagu ogaa kara waa kanaa. Walishtihaaru caanbixidda yakuunu wuxuu ku sugnaadaa bikasrati khawdi saxaabiy, saxaabiga dhexgelidiisu waa inay badato filmas'alati uu dhex galo, masale uu ku dandanay jiray waa inay oo lagu yiqiinu caan ku ahaa oo hadba dadka u sheegi jiray. Oo amase yakuunu saxaabiyu, saxaabigu waa inuu ahaadaa axad alkhulafaa'i, khulafadii mid ka mida, khulafadii alarbacati afarta ahaayeen radia allahu canhum. Walmas'alatu mas'aladana tacumu waxaa caam noqonayda albalwa takliifka bihaa mas'alada laysku kallifay. Laba shardiyay leedahay caanbixintan dambe. Koow, axadulkhulafaa'i ayaa ku hadlay. Labo, mas'aladana balwadeeda ama takliifkeeda caam. Macnaha takliifkeeda caam waxaa loola jeedaa waa mas'ale dhiciddeedu ay badantood sida haalibka dadka ka dhacda oo aan ahayn masale naadira oo marmar dhifa dhacda maahan. Mar hadday labadaas sifo uu qowlku leeyahay, mas'ale dhiciddeedu badan tahay, khaliif raashid uu ka hadlay, wax khilaafay aan la ogeyn, waa caanbaxay, ijmaac sukuutiyaa la yidhahdaa. Miaal ka jacli Cumara, sida Cumarka dhigiddiisii radia allahu canhu dalaaqa halaai, dalaaqa saddexdaahu wuxuu ka dhigay bilafdin, dalaaqaasoo bilafdin lafdi ku sugnaaday, lafdiga waaxidin keligiisa, alaaan saddexuu ka dhigay, saddexuu ka dhigay. Ka jacli Cumara, Cumarka dhigiddiisoo kale, dalaaqa halaai, dalaaqa saddexdaa, dalaaqaasoo bilafdin waaxidin ku sugnaaday, alaaan saddex uu ka dhigay, saddexdaasoo tuujibu waajibinayda albaynuunata alkubraa, baa'iniddii weyneed. Ilaa baynuunada labaa soo maaha, baynuuna kubraa, baynuuna suqraa. Ninkaanu gabadha waa lagu nikaaxiyey, maba is aragba, markaasuu yidhi hal dalqaan ku furay, waa ka baa'intay soo maaha. Laakiin baynuunadaas ay tahay waa suqra, maxaa yidha hadda galabta haddana waa lagu nikaaxi kara hadday israbaan. Laakiin saddexuu ku furay waa ka baa'intay, nin kale ee ay soo martay xalaal ma noqon karto wey. Baynuuna kubraa waa saa, saasuu ka dhigay. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo xadiidka masaladan ku soo arooray xaa qowli saxaabi keenay, xadiisyaa ku soo arooray yaa ku yidhi aw xadiisku wuu ku yaalla saddex dalaaq oo isku lafdi ah xadiis sheegaya qof keeni kara ma jiro. Cariyaa keenay, cariyaa yidhahda anaa doonaayo oo noo ballan qaado usbuuca dambe inuu keenaayo. Xadiis dhahaya nabigaa ka hadlay ninku hadduu bilafdin waaxidin saddex dalqo ku dhawaaqo oo yidhaahdo dallaqtuki alaaa, cariyaa yidhi anaa keenayo oo noo ballan qaado usbuuca dambe. Hal riwaayaba Allah ka dhigay oo haabita, qof keeni kara ma jiro.
طلاق ثلاثة واحد.
Yaa
طلاق ثلاثة واحد.
bilafdin waaxidaan rabaa, bilafdin waaxidaan rabaa, kaa yeeli maanta. Taas waxa weeye waa lafinta walsaad. Xadiidka saxiix muslimku wuxuu yahay dalaaqu halaai waaxid, dalaaqu halaai xaa loola jeedaa marka? Waxa loola jeedaa la rabaa marka. Maxamed Alamiinu Shinqiiti Adwaa Bayaan akriya, waa ka dawooday masaladaas, cudur dambena inuu ku reebi maydo. Sida maalin inay tahay hadda aad uga dawatiin, hadda ma laydinka shaki geli karaa inay maalin tahay? Saasoo kale aad uga dawoobayda haddaad akridaan ee akriya suuratu Baqara markuu marayo, waxa weeyaan walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, meeshaad ku akriya Adwaa Bayaan calaa iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Waxa weeyaan siduu u sharaxayana khulaaso yar aan ka siinaya. Kow horta wuxuu leeyahay lama hayo dalaaqu halaai bilafdin waaxid, lama hayo horta kaas oo xadiid ahaan looma hayo. Ninka hadda kadib keena mogta waa siyaado, laakiin hadda ka hor lama hayo.
Koo maxaa la hayaa? Dalaaqu halaai yaa la hayaa. Dalaaqu halaai wuxuu noqon karaa anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, waa dalaaqu halaai. Cumar waqti Abubakar, waqtigii nabiga waxaa laga soo qaadi jiray mid, waqtigii Abubakarna waxaa laga soo qaadi jiray mid, waqtigii Cumar 2 sano ka midana mida laga soo qaadi jiray. Markii dambe Cumar wuxuu yidhi maya, ninkii ku hadla saddexaan ka dhigayna. Wuxuu ahaay uu u sharxay bacda markuu riwaayaadka iyo waxaan sharxay iyo aqwaasha, anti daaliqun alaaan haddeertaan saddexdii mid waa laga dhigi karaa. Haddeer qof kastoo culummaha loo keenana waa inuu sidaas sidii nabiga yeelay, ilaa nabiga sidiisa lama khilaafi karo. Cumarna ma khilaafo. Waa maxay markuu qofku yidhaha anti daaliqun anti, ama uu yidhaha waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay uu yidhaahdo, waa dalaaqu alaati soo maaha? Waxaa la leeyahay waa ku furaydii hore waa la garta, hal dalqadaa ku dhacday, labada dambe waxaad ula jeeday ma tawkiid mase ta'siis? Ma dalaaq kale, mar kalaan ku furay, mar kalaan ku furay miya, mase furidooda ku celcelayda ayadiyaa si fiican u maqshiinay? Hadduu tan hore ku celinayo waa tawkiid, waa hal dalqo. Gabadhii hal dalqa ninkaas ka dhacday, laba u dhima ninkaas soo maha? Dalaaqu halaati waaxid wey. Anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliq uu yidhi, ama waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay, soo maaha? Hadduu mu'akid yahay oo tawkiid uu yahay waa hal midaa laga soo qaada. Hadduu mu'asis yahayna waa ku furay, hal dalqaa dhacday soo maaha? Waa ku furay, tii kala tagta soo maaha? Waa ku furay, iyaduna waa tag. Arrintaas marka yaa laga ogaa karaa inuu ula jeedo tawkiid iyo ta'siis? Asaga kaliya niyadiisa, Ilaahay unbaa og, cid kale ma oga, asaga isaga soo maaha? Waktigii nabiga yaa noolaa nabiga la joogay? Saxaabadii. Saxaabadu dad cadli iyo hiqaa wey oo labadaas caan ku yihiin. Waa la weydiina, ha waa adkaynay, waa loo celina, ha waa loo celina, ilaa ayaga waxa been looga cabsan ma. Waktigii Cumar muslimiintii saxaabo kaliya maaha, muslimiin kalaa yimid, ha oo fiihim kadaab oo fiihim taqi oo iskula faran. Arrintiina waa arrin qalbiga ku jirta oon markhaati loo raadi karin. Cumar wuxuu yidhi ninkay ka soo baxdo anuu saddexdaa marsiina, ha ilaa lama kala saari kare. Amaa xukunkii sidii u baaqiya ilaa qiyaamu saaca, oo qofka tawkiid iyo ta'siis miduu ula jeeday noqeen sharcan, soo ma jeedid? Laakiin mas'ale ah anti daaliqun alaaan aan Nabi Maxamed ka dhigay hal xaba yaa keeni kara? Managaaba qofba warba lagu qabala haddii la keeni inaysan ahaynna daliil cad waxa u ah arrinta ugu caddaan badan. Xadiidka ayaa wariyey Cabdullahi ibn Cabbaas, waa loo keenay, saddexaan kugu furay nin yidhi, markaasuu yidhi waa kaa daa'intay, xaaraanay kaa, ma dhici kartaa? Ilaahay wuxuu xalaaleeyey inuu yidhi xaaraan wey. Cabdullahi ibn Cabbaas fiiriye, waa Cabdullahi ibn Cabbaas, ma dhihin lagu celima, ma uusan dhihin xaaraanay kaatuu yidhi.
Ra'yiga iyo riwaayaddu hadda iskhilaafa waxaa la qaadahaya
Maya riwaayada lama hayaba, riwaayaan lahaynba, riwaayaddiyaa la rabaa. Aawa riwaayadda ahayd bilafdin waaxid? Ha meesha la isku haysta waa bilafdin waaxide, soo ma jeedi?
xadiisu Rukaana.
Ma sugna kaas. Ahbit alcarsha uma nqushaa taalla. Marka soo ma jeedid, Cabdullaahi ibn Cabbaas saxaabada khilaaf lagama hayo. Cabdullahi ibn Cabbaasa loo keenay, wuxuu yidhi ninaa yidhi 100 dalqaan ku furay, 100aad iiga furan tahay ninaa yidhi. Markaasuu yidhi 90, fiiri 90, wuxuu yidhi 3 waa kaaga baa'intay, 70 waxaa soo hartay 97da kalena waa dembiyaad Ilahay ka gashay, halkaas adoo ku sugaad qiyaamo keenayda. Ninaa yidhi 1000 aan ku furay, 1000 aan ku furay. Cabdullah sanad saxiixa uga suganta. Markaasuu yidhi 997 waa dembi aad gashay amaamallahi ilahay hortiisa la imaanaya, saddexna waa kaaga baa'in. Ujeedaa waa Cabdullahi ibn Cabbaas oo raawiga xadiiska. Cabdullahi ibn Cumara loogu yimid oo la yidhi saddexan ku furay, markaasuu yidhi waa kaa baa'intay, xaaraanay kaa tuuley, xaaraanay kaa tahay. Wax Ilaahay xalaaleeyey in xaaraan la yidhaha waa gaalnimo. Marka waa inaad tidhahdaa kufriyay ku dhaceen labadii saxiib, waa inaad tidhahdo kufriyay ku dhaceen, waa inaad tidhahdo ilaa shay asagaa weriyey Cabdullahi ma dhihi kartid, ma oga. Xadiisku hadduu macnihiisu ahaa lahaa saddex gabar lagu fula xalaal ah, wax Ilaahay xalaaleeyo asagu dadka u sheegayo xaaraan leeyahay wey macnihiisu.
Anugu saasaan qabaa aaqab.
Aywa, sida xadiisku qabo
Sida xadiisku qabaan qabaa hore, sida xadiisku qabaan qabaa, saasaan horaa laga sugi isaga.
soo ma jeedin. Marka mas'aladu yaysan fudayd idinku gelin iyo dhodho aad u fiiriya, akhriya bal Maxamed Amiin Shinqiidi akhriya, si fiican u akhriya. Saddexan ku qabay waana ku furay, waxaana ii haray. Waaba dhammaa diideenba, 20 kuwa ku furaa jooga maba dhammaadaanba, ilaa albaab la yaab laha iska yimi, waaba ka dhammaa diideenba.
Marka waa in laga joogo. Taasaa ka mid a marka qowl saxaabi. Marka qowlkan ah qowl saxaabi unbaa loo haya masalada. Masala Cumar kaliyana maaha. Waa naga sheegayna hadda Cabdullahi ibn Cabbaasaan sheegay, waxaan sheegay Cabdullahi ibn Cumaraan sheegay oo asaaniid saxiixa ku wadata. Hal saxaabi qof kama keeni karo oo yidhi dalaaqu halaat bilafdin waaxid yaqacu waaxidan carya keen hal mid iska daa saxaabi waxa weeyaan xadiid xataa qowl saxaabiyan lama hayo. Waa hadda qowl saxaabiyada oo haabita carya keen. Laakiin maxaan keeni karnaa mid labo saddex aqwaashii saxaabada oo leh bilafdin waaxid waa dhexeen kulli oo le weliba waa xaaraan. Lafdiga caddan khatarta waa lafdigan xaaraan weeye. Ninka dhahana waa ninkii xadiiska wariyey. Ma maqneed markaan fasiraayo. Waxa weeye dalaaqu halaat anti daaliqun anti daaliqun anti daaliqun waa saddexdaas lafdiyo lasku cadfay. Marka hadduu ula jeedo waad furan tahay marka koowaaduu yimid hal dalqaa dhacayda ila dalqad ma sheegin mogta. Anti daaliqunta dambuu ku daray iyo anti daaliqunta dambuu ku daray, labadaas dambuu ku daray. Hadduu ula jeedo inuu tii hore ku adkaynaayo hal dalqay uga furan tahay. Dalaaqu halaat waaxid wey waan xaq. Taasiis hadduu ula jeedo oo yidhi anti daaliqun anti daaliqun anti mid walba mid furiin cusub ula jeedana saddexay uga furantaa laleeyahay. Hadda maya bilaf ayagu maba ku dhawaaqinba anti daaliqun ma dhihinba saddexaad ku furuy ayagu masaladaana ka hadleen. Iyo kun aan ku furay kunaad iga furanta. Ayagu masaladan laysku hayanayo masaladii ka hadleen Cabdullahi ibn Cabbaas iyo ayagu waa cadda masaladooda. Maahan middan takraarka, middan takraarka ma marka bal hal dib ha loo fiiriyo masalada. Waa yaabqa masalada waa khilaafi oo macnaha dhihi mayno waa ijmaac. Waa khilaafi. Sidaa dhihi mayno dadka mutacasibiinta oo waxa way masale ijmaaca la khilaafay. Imaam Nawawi sharx Muslim ku keenay masaladu inay khilaafi. Sharx Nawawi iska daa madhab kale isagaa le masalada culimada isku khilaafay. Kadibna waa keena xadiiskana waa keena iyo wixii culimmadu ka kala yidhaahdeen. Laakiin raajix iyo marjuuxay masaladu leedahay. Fahamkii saxaabadoo dhan iyo fahamkii salafka halkaanu maray marka laga reebo in yar kee bilafdin waaxida waa ijmaac sukuuti shaki la'aan wa. Bilafdin waaxid haddii la yidhaahdo saddex dalqaan kugu furay, Cumar waa ka sugan tahay, Cabdullahi ibni Cabbaasna waa ka sugan tahay, Cabdullahi ibni Cumarna waa ka sugan tahay, wax mukhaalifana looma hayo bilafdin waaxid. Haddii se aan nidhaahno hadde ijmaaca sukuutiga ahaa mogta war yar ku jira. Ijmaaca sukuutiga ayaga laftirkooda hadda aamusi maayeen waxay leeyihiin dalaaqu alaatida horeeto aan waxaan ku xambaaraa bilafdin waaxid, bilafdin waaxidin, laakiin bilafdin waaxidin inuu ahaa saxaabi u keen. Saxaabada laga raba in laga fahmo soo maaha. Hal saxaabi u keen oo yidhi bilafdin waaxidin looma hayo. Allahu mustacaan. Maba qabtida gabadha rajciyada ku jirta ka zawjati dhaxalkaaga xataa walaad say ku dhaxle maba qabtida. Dhaxalkaaga waa ijmaac inay ku dhaxlaydo gabadha rajciyada. Dihaarkaaga waa ku dhaca, dalaaqaaga waa ku dhaca, biilay kugu leedahay, dharay kugu leedahay, gurigaysa xataa kugu leedahay.
Inaa rajactu tiraahdo
Maya maya uma baahno. Dalaaq waa ku dhaca intay rajciye tahay ka xukmi zawja. Ina galmooshadu ma u xalaala mase xaraan xataa khilaafaa ka jira. Culamada gobol qaban u galmoo kala. Inkastaysan sawaab ahayn, inkastaysan sawaab ahayn. Haddii kale dalaaqa xuu faa'iidey hadduu u galmoo karo. Culamada gobola gobol waa u galmoona galmooshadaana rajciya khalaas. U taabtana waa u waa xaasay sii noqay uu taabsiinaayo. Laakiin
waa markii uu galmoodo waa rajciyadii waa dhacday leeyihi
maya ma uu suu ugu galmoona haddaysan ka hor dhicin bilowga waa inay ka dhacdo.
ama dhinama galo.
Kaasale laakiin taas waxaa lagu burina ugu fudud ma taqaan. Sunnadii waxaa ah in markhaati loo sameeyo rajciyada soo ma ficil ma loo samayn karaa khalaas. Marka waa inuu qowl ku rajciyeysto marka oo aysan ficil ku dhacayn. Xadiiskaana lagu qabana marka iyagana
Waxaa kusoo diraysa naagaadan qabinaa
naagaadan qabin oo dhan ma ahan midda rajciyadaa la leeyahay. Hadda naagaadan qabina ku dhaxli karta aduma dhigi karta
ma rajciyadaa kala laab.
hadda rajciyada dhe hadde marka naagan ha itlaaqin marka itlaaqa ka daa waa qaas qaas iyo caam maxaad isku mid uga dhige qaas iyo caam isku mid ka dhige. Waxaa tiraa naag rajciyaa waa la furi karaa haah wey marka naag rajciya dhaxalkaagay leedahay, biilay kugu leedahay, axkaamtii zawjiyada hal shayaa ka maqan waa galmooshada oo iyadana khilaaf ku jiro. Marka waa dalaaq iyo licaanku waa ku dhacaa fiir. Hadda haddaad tidhahda way zinaysatay adoo iyadoo rajciya waa la licaana lagu qadfi ma Hadaad licaan ogolaato fiir islaan islaam laakiin waa sinaysa haddaad tidhaa ma laga yeelaa licaan? Maya. Licaankiyaa haleela, dihaarkiyaa haleela, dalaaqiyaa haleela, dhaxalkiyaa haleela, axkaamu zawja haleela, axkaamu zawja haleela. Wayabqaa qowlu saxaabi, qowlkan kale macnaa waa jira, culamada gobol qabta ilaa rajciyeysto dhici mayo, Shekhulislam Taymiyaaba ka midaba kuma qabaan, waa jira, laakiin wayna daliil, wayna fahmu saxaaba, aw fahamkii saxaabadu, fahmu saxaaba la iska raba sooma, fahmu saxaaba la iska raba sheekh. Wayabqaa hadda meeqa khulaasadan dambe wuxuu soo celiyey qowlu saxaabi fiima laa majaala lira'yi fii koow, qowlu saxaabi idaa khalafu kayru labo, qowlu saxaabi idaa ishtahara. Meeqaa noo dhiman saddexdan haddaan idhaahno? Labaa noo dhiman, laakiin mid aan horay u soo haya laba noo dhiman, laba noo dhiman, midkii mukhtalafka ahaa iyo midkii daliil khilaafay, midkii daliil khilaafay aan noo dhiman, labadaasaa noo dhiman. Wayabqaa waxaa baaqi ahaana qowlu saxaabi. Marka waxaad ku dartaa kii daliil khilaafa waa ijmaaci, xujo maahan ku dar horta, afar ha naga noqdeen. Idaa khaalafa waxa weeyaan addaliil waa ijmaac inuusan xujo ahayn de. Marka afartaas qowl xagga noo dhig. Marka wayabqaa waxaa baaqi ahaana qowlu saxaabi, saxaabi qowlkiisa fii maa xugun uu ka hadlo lira'yi, ra'yiga fiihi xukunkaas dhexdiisa majaalun boos ugu sugnaaday, xugun laga ijtihaadi karo. Walam yashtahir, mana caan bixin, fiiri. Walam yucraf, loomana garan lahu saxaabiga mukhaalifun mid ku khilaafay. Kow masaladu ka hadlaa waa mas'alo waxaa tidhaa fii maa lira'yi fiihi majaalun. Kow maxaa baxay? Maa laa majaala lira'yi fiih. Walam yashtahir maxaa baxay? Ijmaacii sukuutiga ahaa. Walam yucraf lahu mukhaalifun maxaa baxay? Kii saxaabi ka khilaafay. Kii afraad ku dar, walam yukhaalif daliilan sharciyan aqwaa minhu. Afartaas xagga naga dhig. Wa haadaa qowlkaanu maxalu nisaaci wey, waa midka laysku haysto, waa midka laysku haysto. Wa fiihi waxaana ku sugan qowlaani, laba qowlaa ku sugan. Wa fiihi qowlaani, laba qowl ayaana ku sugan. Alqowl alawal, qowlka ugu horreeya, annahu qowlu saxaabigu xujatun, xujo weeye. Wa huwa qowlkaasu madhabulimaami, waa imaamkii madhabkiisii Maalik ah, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa ah, wa Shaaficiyi, Shaafici ah. Fii axadi qowleyhi, Shaafici labadiisa qowl midka ka mida waa midka oo ah qadiimka, qowlka qadiimkaa qaba waa xujo, waa qowlka qadiimkaa. Iyo wa riwaayatun, riwaayadaasoo canilimaam Axmed laga wariyey, riwaayadaasoo rajaxahaa uu rajaxay Ibnulqayim. Wadakara, wuxuuna sheegay Ibnulqayim ana alimaama Axmeda, Imaam Axmed, ya'khudu inuu qaato biqowli saxaabiyi wa yactabiruhuna uu tixgeliyo bacda sunnati saxiixa, sunnada saxiixa ka gadaal aad uu tixgeliya qowlu saxaabiga. Wa min adilati haaulaa'i, culimmadaas adiladooda waxaa ka mid ah oo dhahaya waa xujo qowlu saxaabi haddii shuruuddan laga helo. Qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi kuntum, waxaad ahaateen. Ilaahay kow wuxuu la khidaaba, khidaab ku dhaca waa saxaabada, ilaa iyagaa joogay cinda alwaxyi, cinda nuzuuli lwaxyian rabaa. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad kuwa u khayr badan, ummadaasoo ukhrijad la soo saaray linnaasi, dadka loo soo saaray. Ta'muruuna, laakiin goormay khayr ummad dadku yihiin? Ta'muruuna, xaalo aad amraydaan, bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, markaad wanaagga dadka faraydaana tihiin khayr umma. Watanowna, xaalaad reebaydaan, canilmunkari, munkarka, xaaladda aad munkarka dadka ka reebaydaan, wanaaggana dadka aad u sheegaydaan, markaasaa tihiin ummadda kuwa u khayr badan aa ilaah yidhi. Laakiin haddii munkarka la reebi diido, wanaaggana la fari diido, ummad khayr badan noqon maydo. Ummaddaas maxay noqon? Shara alumma. Qaaluu waxay yidhahdeen culummada yidhahdeen qowlu saxaabi waa xujo. Qaaluu culummadaas waxay yidhahdeen huwa qowlkan alleh khitaabun, waa la hadlid maca saxaabati lala hadlaa radia allahu canhu, saxaabadiyaa lala hadlaa, waxaana lagula hadlaa, lagula khidaabaa bianna maa shayga ya'muruuna bihi ay amrayaan macruufun inuu wanaag yahay. Ta'muruunada waxay ka dhigeen, ta'muruuna mogta waxay ahayd xaaladda aad wanaagga faraydaanaad khayr uma tihiin. Aya waxay u dhigayaan, waxay leedihiin ta'muruuna inay istinaaf camal ka dhigayaanaad mooda, oysan xaalo ka dhigayn. Ta'muruuna waxaad amartaan bilmacruufi wanaagga, waa inaad aad istinaaf ka dhigto. Hee xaalo ku wadi maayaan ayagu, icraabka macnuhu isku bedela. Haddaad xaalaydo waxay noqee wardadow xaaladda aad wanaagga amraydaan khayr umaa tihiin, xaaladda kalena sharul umaa tihiin ay noqeen. Laakiin musta'nifa haddii laga dhigo waxay noqonaydaa xugun mustaqilo ah, saxaabooy wanaagga dadka amartaan. Ta'muruuna waxaad amartaan bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, watanhowna waxaad reebtaan canilmunkari. Qaaluu waxay yidhahdeen huwa khitaabkaanu khitaaban waa la hadlid maca saxaabati lala hadla radia allahu canhum bianna maa ya'muruuna waxa ay amrayaan bihi maaga macruufun wanaag inuu yaha lagula hadlaa, walmacruufu macruufna yajibu waxa waajiba qabuuluhu in la aqbalo. Saasay yidhahdeen. War waa macruufkaya maraante ha la aqbalo, waa macruufka, waa wanaag.
Athaani daliilka labeeya, ana allaaha Allah tacaala waa sarreeyaahe, afnaa wuxuu ammaanay cala saxaabati saxaabada iyo wataabiciina dadka raacay lahum saxaabada biixsaanin wanaaggana ku raacay. Ilaaha ammaanay saxaabada dadka raacay, daliilkan u caddaan badan. Wa inamaa wax kale maahan, istaxaqa way muteen attaabicuuna dadka raaca daalika ay hanaa'a ay hanaa, ammaantaas waa muteen, ammaantaas waa muteen. Maxay ku muteen? Li'annahum taabiciyaalku ittabacuuhum saxaabaday raaceen fii kulli shayin shay kastay ku raaceen. Sawaaun waxaa isku mida min xaysu rujuucu, ilaa waxaan idhi kow saxaabada xaa looga daydaa kitaabkii sunnaday u laaba jireen, ha loo laabto kitaabka sunnada. Marka taasna waa uga dayaaya, midda kalena waa uga dayaayaanu ku leeyahy shiiku. Min xay sawaaun waa isku mid min xaysu rujuucu xagga u laabashada ilalkitaabi wa sunnati loo laabto, ow ijtihaadihim ama ijtihaadkooda in loo laabto, aw iliqtidaa in lagu daydo bihim ayaga. Maxaa yeelay lianna alitibaaca raacidda la sheegay yejibu waxaa waajiba xamluhu raaciddaas in lagu xambaaro calaa fardihi fardigiisa alkaamili dhammayska tiran, raacid dhammaystiranaan ka dhigayna. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi markuu ammaanayay saxaabada iyo dadka raacay, wasaabiquuna dadkii diinka uu hormaray, saabiqiinta alawaluuna horreeyeen, saabiqiintaasoo min almuhaajiriina waalansaari ah, iyo waladiina dadkii itabacuuhum raaceen biixsaanin wanaagga ku raaceen, radia allaahu canhum ilaahay raalliyuu ka noqday, wa raduu canhu ayaguna waxaa la siiyey raallay alla uga noqdeen. Marka aayaddan ilahay wuxuu sheegay dadka saxaabada raacay inuu raalli ka yahay, marka waa in la raacaa. Athaalith waxaa u daliilayay xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi khayru ummatii ummadayda kuwa ugu qayr badan alqarnu waa qarniga alladii qarniga bucistu fiihim laysoo saaray, qarniga aniga ummadda layga soo saara ugu qayr badan. Saxaabadu marka bacda nebiy waa ummadda kuwa ugu qayr badan shakila'aan. Alqarnu alladii qarnigii bucistu laysoo saaray fiihim ummadda dhexdooda layga soo saaray. Alxadiida dhammaystiro. Fa haadihi kelimadaanu shahaadatun markhaati weeye bifadlihim fadligooduu nabigu ka markhaati kaca. Fa haadihi tanu shahaadatun waa markhaati bifadlihim fadligooda uu ka markhaati kacaa, shahaadadaasoo taqtadii keenayda taqdiima ijtihaadihim ijtihaadkooda la hormarintiisa cala ijtihaadi kayrihim kayrkood ijtihaadkooda laga hormarina. Nabigaa u markhaati kaca inay ummadda u qayr badan yihiin, ijtihaadkooda waa in laga hormariyo ummadda kale ijtihaadkeeda. Araabic ana ijtihaada saxaabiy saxaabiga ijtihaadkiisu aqrabu isaga u dhowaansha badan ilaa sawaabi saxda min ijtihaadi kayrihi kayrkiis ijtihaadkiisuu saxda uga dhow yahay. Ijtihaadka saxaabiga iyo caalimka kale ijtihaadkiisa sawaabka waxaa u dhow ijtihaadka saxaabiga. Maxaa yeelay waa limushaahadati xaadiridiisa alwaxya waxyiga uu xaadiray. Markii waxyigu soo degaayuu joogay saxaabiga. Sabab nusuulka iyo sababulwuruudkaba waa ka aqoogi. Sababu nusuulka waxa la dhaha aayaddu sababtay u soo degtay, sababulwuruudkana waa xadiidku sababta u yimid oo nabigu u yimid. Labadaba isagu waa joogo goobjoogu ka ahaa. Waa qurbuu dhowaanshadiisa limushaahadatihi xaadiridiisa alwaxya uu xaadiray iyo wa qurbihi u dhowaanshadiisa min arasuuli u dhowaa sala allahu calayh wasalam. Kayfa ay kayfa laa yakuunu kadalika, see sidaas u ahaa weyna. Kayfa laa yakuunu kadalika, see uusan saas u ahaa weynaa. Walxaal adaahiru sida ka muuqata min xaalihi saxaabiga xaaladiisa allaa yaquula inuusan dhihin ay tahay maa hadalka qaala uu yidhi ilaa samaacan maqal dartiis uu yidhi min rasuulilaahi uu ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Waxayba u badan tahayba saxaabiga markuu leeyahay haadaa xalaalun inuu nabigaba ka maqlay. Ilaa saxaabada masaa'ilka markay sheegayaan laba dariiqay ku sheegi jireen. Mar waxay dhihi jireen masaladan waa saas, nabigana saas yidhi. Marna ayagoo nabiga inuu yidhi og ay leeyihin masaladu waa saas, xadiidkiina warimaa waa fadwo kaliya. Marka marar badan waxaaba dhici karta qowlkan saxaabigu inuuba yahayba xadiis mid ku dhisan, saasaa dhici karta. Laakiin caalimka kale ma xadiis ku dhisan yahi? Kuma dhisna, ilaa isagu nabi maarag. Marka waa noocaas. Markaasu wuxuu yidhi laa siyamaa waxaan masal balahayn fii maa xugun yukhaalifu qiyaasa, qiyaaska khilaafa. Weliba mas'alada saxaabigu ku hadlay hadday qiyaas khilaafsan tahay, markaas waxay u badantay inuu waxyi ku socdaba oo uu sheegayo waxyi uu nabiga ka maqlay. Waxyi nabiga loo waxyo soo maaha, xadiis uu nabiga ka maqlay inuu weheshaayo u badanta. Haddii kale qiyaaska isaga kaa aqoon, qiyaaska wuxuu u khilaafay nasuu hayaa, saasayba u badan tahay. Kaas waa qowl. Waalqowlu qowlka ahaani oo labeeya anna qowla saxaabiyi saxaabiga qowlkiisu laysa bixujati xujo maahan.
Wa huwa qowlkan qowlu Shaafici, waa Shaafici qowlkiisa filjadiidi, madhabka jadiidka uu kula qowlay, kii hore qadiimu aha. Iyo wa riwaayatu riwaayad laga wariyey can ilimaam Axmed, iyo wakhtiyaarulghazaaliyi Ghazaali doorashadiisa, walaamidiyi Aamidi doorashadiisa, wabnu Xaajib doorashadiisa. Wadaalika cadamu lixtijaaj, xujaysi la'aantu haabitu waa sugay. Wadaalika cadamu lixtijaaj, xujaysi la'aantaas haabitu waa suganya, lianna allaaha Allah tacaala waa sarreeyaaye lam yajcal kama yeelin qowla axadin qof qowlkiis, qofkaasoo min annaasi dadka ka mida xujatan xujo kama yeelin, ilaa qowla rasuulilahi maahani sala allahu alay. Qof ilaah yidhi qowlkiisa hala dabagalo shaksiyan nabigaa ka jira sala allahu calay wasalam. Wasaxaabiyu saxaabigu min ahli lijtihaad, culummada ahluijtihaadka uu ka mid yahay. Waalmujtahidu mujtahidkuna hayru macsuumin, waa midaan macsuum ahayn. Mujtahidku macsuum maahan. Fayajuusu waxaa ku bannaan calayhi mujtahidka alkhada'u gef wasahwi iyo halmaamid waa ku bannaan hadduu kala rajaxa. Marka Cabdullahi ibnu Saalix waladii madhabka yadharu daahirkaa, wallaahu aclam, alla ogaal badane, anna qowla saxaabiy saxaabiga qowlkiisu laysa bixujatin xujo maahan, xujadoo mulzamatin laysku laasimiyo, ka xujiyati lkitaabi sida kitaabka xujo u yahay, wa sunnati sunnadu siday xujo u tahay. Wa inamaa wax kale maahan, huwa qowlka saxaabiga ijtihaadun waa dadaal, yucaddu dadaalkaasoo yucaddu lagu tirinaa fii aclaa maraatib alijtihaad, ijtihaadka maraatibtiisa midka ugu sarreeya. Marka markii la waayo aayad oo xadiid la waayo oo ijmaac la waayo oo wax kale la deliishado la waayo oo ijtihaadka culummada iyo qowlu saxaabiga ay tahay, ayagaa ku leh, ayagaa ku leh, saasuu noqaa marka, ayagaa ku leh, ayagaa ku leh. Maxaa yeelay lianna ixtimaala sawaabi saxda suurtagalnimadeeda fi ijtihaadihi saxaabiga ijtihaadkiisa ay suurtagal ku tahay qariibun, ixtimaalkaas waa dhow yahay jiddan si dhabqa aad ay sawaab ugu dhow yahay qowlkooda culummada iyo mujtahidiinta kale ayagaa uga dhow sawaab. Maxaa yeelay liannahu saxaabigu shaahada wuxuu xaadiray atansiila qur-aanka soo dejintiisa, wa waqafa wuxuu dul istaagay calaa xikmati tashriici sharci dejinta xikmaddii ku jirtay. Marka ilaahay sharciga dejinayey xikamkiiyuu joogay isagu, wa asbaabi nuzuuli asbaab nusuulkii ayuu xaadiray, wa laazama wuxuu laazimay annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam. Fanaala saxaabigu wuxuu gaaray barakata suxba, saxaabinimada barakadeed taasuu gaaray. Wayaqwaa daalika, yuqawi a qoran mana ahana, wayaqwaa weeye, ya waa loo qoraa lakiin labada dhibcoodaan saxayn waa war ila yuqawi dhibcaa loo qoray, yaqwaana dhibicdaa laga daaya, intaasay kala duway. Wayaqwaa waa xoogaaba daalika arrinkan oo ah qowlka saxaabiga in la weheshado oo la qaato waa xoogaaba fii maa masalkii, fii maa xukunkii idaa kaana saxaabiyu uu ahaado, fii maa qowlkii iska dheh, qowlka ku rid, fii maa qowlkii idaa kaana saxaabiyu, idaa iyo maa hadday isla socdaan midka dambeeya ziyaadaha dhe mar walba, midkii dambeeya ziyaada. Waxaa tiraa marka wayaqwa waa xoogaaba daalika akhdu qowli saxaabi fii maa qowlkii kaana saxaabiyu saxaabigu uu ahaado axadalkhulafaa'i khulafadii mid ka mida khulafadii alraashidiin hanuunsanaayeen. Hadduu khulafaa raashidiin weliba yahay aaduu qowlkaas u xoog badan yahay. Ow amase kaanat ilmas'alatu mas'aladu ay ka mid noqoto mimaa shay yaksuru uu badanaa wuquucuhu dhicitaankiisa, oo watacumu ay caam noqonee albalwa takliifka bihi xukunka laysku kallifo, shay aad u dhaca oo dadka ku dhex badan hadduu yahay. Uma ina ishtiraada allaa yucaarid, uma ina ishtiraada shardinta la shardiyey allaa yucaaridahu qowlkan inuusan ka hor imaan maa shay huwa aqwa minhu ka xoog badan. Waa inaan wax ka xoog badan ka hor imaan, aayad iyo xadiid iyo ijmac waa inaan lahayn. Koo wa allaa yukhaalifa waa inuusan khilaafin saxaabiga saxaabiyun aakharu saxaabi kale. Shardintaas inadi ina ishtiraada inada khabarkeedu waa kanaa, ina ishtiraada shardintaasu mimaa kiyay ka mid tahay yudayiqu ciriiriga ka dhigaa daa'irata alkhilaaf, khilaafka meeshuu ku wareega. Masaa'ilka laysku haystaa waaba yaraanaya, shuruuddaasaa yaraynay. Maxaa yeelay saxaabo badan qowlkooda waxaa la helaa nas khilaafsan, saxaabo badan qowlkooda waxaa la helaa qowl kaloo saxaabi khilaafsan. Marka masaa'ilka laysku khilaafsan yahay qowlu saxaabiga ku soo aroora in yaruuba noqonaaba daa'irada khilaafku marka aad u soo ciriirsana. Ama alikhtiyaaru hadday markay saxaabadu laba qowl ka yidhaahdaan labada qowlaad kala dooreen, hadday masalada saddex qowl ka yidhahdeen saddexdaad kala door ka dhex bixi mayda ayagaad kala doorane.
Markaasuu ku yidhi wa ama alikhtiyaaru in la doorto min aqwaalin aqwaashooda wax ka mid ah, wa cadamilkhuruuji iyo inaan laga bixin canhaa aqwaashooda jumlatan guud ahaan, iyo wa taqliidu bacdin gobolkood in lagu daydo, fa haadaa baabun waasicun, kaas waa baab waasac, maana kaasi laasimba wey. Wa qowlulmaaniciina hadda wuxuu ka jawaaba qolada diidday. Qolada diidday yidhaahdeen wax war macsuum maahana la qaadan ma. Wa qowlulmaaniciina qolada diideen qowlkooda oo dhahayaan mujtahidka kaluu la mid yahay, oo Cabdullahi ibni Cabbaas qowlkiisa ama Abubakar iyo qowlka Shaafici waa isku mid, qoladaasu ridina. Waa laba mujtahid haa, laakiin haddana waxaa sawaabka u dhow qowlka saxaabiga, saasaa la leeyahay. Midkoodna qowlkoodu waxyi maa, laakiin kanaa sawaabka u dhow. Wa qowlulmaaniciina kuwa diideen qowlkooda oo ay yidhaahdeen innahu saxaabigu kayru macsuumin, macsuum ma ahan, ka kayri xaaluu la mid yahay. Naquulu waxaan leenahay hadaa warkaanu saxiixu waa sax, walaakin intifaau lcisma, cismada anfoomideedu laa yanfi ma anfinaa ila alxujiyata, xujanimadiiyu anfinaa, xujanimada alqadciyata go'naanta loo nisbeeyey. Wa naxnu annaguna laa naquulu dhihi mayno biqadciyati xujati qowli saxaabiy, saxaabiga qowlkiisa xujanimadeedu waa qadci dhihi mayno, ee waxaan leenahay waa istinaas, waa la weheshana, saasaan leenahay. Wa inamaa wax kaliman huwa qowlka saxaabigu xujatun daniyatun, waa xujo daniya oo sawaab loo malaynaayo, saasaan leenahay. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilakdi qaadasho biqowli saxaabiyi la qaato shardaani laba shardi. Alwal anlaa yukhaalifa, waa inuusan khilaafin nasan, ma ujeeda qowlkii afraad halkaas waa kan ku jira, waa inuusan nas khilaafin, nas aayadii xadiis waa inuusan khilaafin. Fa in khaalafa hadduu khilaafo nasan nas, ukhida waxaa la qaadanaa binasi. Wa mithaalu mithaalkiisu qowlu Cumara, waa qowlka Cumar, qowl saxaabi oo nas khilaafay waa qowlka Cumar radia allahu canhu. Ina aljunuba qofka janaabada qaba laa yatayamamu ma gebgebaysanayo. Haddii qofka janaaboodo mana qubaysan karo, ama biyihiyuu waayey ama biyihii waa heli karaa laakiin biyihii ma isticmaali karo, waa dhaawac, muxuu samaynaa? Cumar wuxuu leeya ma gebgebaysan karo, booraysi ma anfacayo. Laakiin Bukhaariyo Muslim ku yaalla inuu booraysayo, xadiidka Camaara ku yaalla, qowlkaas saxaabi la qaadan ma bannaana qowlkaas Cumar in la xujaysto, maxaa yaele nasuu khilaafay. Bukhaari Muslim ku yaalla inuu la booraysana, Bukhaari Muslim ku taalla xadiiska Camaar, kaasaa ka mid ah qowlka naska khilaafay, kaasoo kale marka la xujaysta. Maca annahu ayadoo shaniye warada uu soo arooray fii tayamumiljunubi kan janaabada qaba booraysigiisa xadiisu Camaar oo Bukhaari Muslim ay wariyeen. Wa milu waxaa la mid ah qowlkaas Cumar qowlu Caliyin wabni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas qowlkooda radia allahu canhumaa weeye, radia allahu canhumaa a laga rabaa hadda, radia allahu canhumaa fi lmutawafaa canha zawjuha, fi lmutawafaa gabadhii laga oobsaday canhaa xaggeeda zawjuha, almutawafaa naa'ib faacilkee zawju ah, fi lmutawafaa gabadhii laga oobsaday canhaa xaggeeda zawjuha ninkeeda, mutawafadii alxaamili ee uurka laheed, gabadha laga dhintee uurka leh. Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cali bn Abi Taalib waxay yidhaahdeen tactadu waxay ciddo tirsaneen biadwalil ajalayni, labada ajal midka dheer. Labada ajal waxaa loola jeedaa gabdhaha laga dhintay laba aayadoodaa taagan. Aayad waxay leedahay waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Aayadna waxay leedahay wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marka waxay leeyihiin Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cali bn Abi Daalib, gabar haddii nin ka dhinto tusaale waxaa la fiirina markaas uu dhintay 4 bilood iyo 10 iyo ilmuhu muddaday caloosha ku jiraayaan inta dheer. Haddii tusaale laga dhinto gabadhiyo uur leh oo ay umusho markay 2 bilood joogto, waxaa la leeyahay 2 bilood iyo 10 kusii darso, ilaa markaas yaa dheeraaday 4 bilood iyo 10-aa dheer. Haddii gabadhii ilmihii markaas caloosha galay laga dhinto oo 4 bilood iyo 10 markay joogto ilmihii hadday 4 bilood ka badanaaba u dhiman, waxaa la leeyahay ciddadaada ma dhammaanay, dhimayso, ilmuha soo bixin, hadda midii dheera laga dhiga, hadda midii dheer a laga dhiga, saasay yidhaahdeen si loo xaqiijiyo in ciddadu dhammaato. Laakiin xadiis saxiixa khilaaf la qaadan ma qowlkaas Cali iyo qowlkaas Cabdullahi bin Cabbaas, waa ijmaac inaan la qaadan karin, ila xadiis nabiya yaalle, idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqil, idaa jaaa alaharu batala waxa weeyaan ara'yu. Marka waa noocaas waxaa la leeyahay ma bannaana.
Fa haadaa qowlkaanu mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay lixadiidi Subayciya, gabadhii Subayciya radia allahu canha, xadiidkaasuu khilaafsan yahay oo saxiixa. Walowlaahu xadiidkaasu hadduusan jiri lahayn lakaana qowluhumaa qowlkooda wuxuu noqon lahaa huwa almuwaafiqa midka waafaqsan linas, qowlkooda naska iyagaa fasiraa la dhihi lahaa aayadda. Laakiin mar haddii xadiis nabi la helay waa dhammaaday war. Haddii afar u yimaado ra'yi waa dhammaaday, warkiis waa haray, waa haray. Ahaani shardiga labaad allaa yukhaalifa qowlka saxaabigu waa inuusan khilaafin qowla saxaabiyin, saxaabi qowlkii saxaabigo aaqara kale. Fa in khaalafa hadduu khilaafo qowla saxaabiyin, saxaabi qowlkii saxaabigoo aaqara kale, ukhida waxaa la qaadanaa biraajixi midka raajixa minhumaa labadooda xaalu ka mid yahay. Kitaabka sunnada loo celina, labadooda waa la kala rajaxa, markaas waa la kala rajaxa. Wa mihaaluhu qowl saxaabi oo qowl kale khilaafay, siyaamu yowmi halaatiin, maalinka ay 30 tahay waa in la soomo min Shacbaan, maalinta bisha Shacbaan ay 30-ka tahay. Haddii galabtaas bishii Ramadaan la arki waayo, way dhici kartaa Shacbaan inuu ku dhammaaday 29 maalinkaas ay Ramadaan tahay. In Shacbaankii weli socdo maalintii 30aad ay tahana waa dhici kartaa, bishiina waa la arki waayo, xaa la samayna? Waa la soomaa qaar ay yidhaahdeen marka. Wa mihaaluhu siyaamu yowmi halaatiin, maalinta 30aad in la soomo min Shacbaana xaaluu ka mid yahay, idaa xaala markuu ka soko maro duuna ru'yati lhilaali bisha aragtideeda haymun daruur iyo wanaxwi wixii la midka hadduu ka soko maro. Faqad ruwiya waxaa laga wariyey soomuhu in la soomo can jamaacati min asaxaaba, jamaaca saxaabada ka mida, minhum jamaacadaasu ka mid aha Ibnu Cumar oo yidhi dadaal ha loo soomo, intii maalin Ramadaana la cuni lahaa ha layska soomo maalin Shacbaan. Jamaaca saxaabada ha laga wariyey, mid iyo laba ma. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can aakhiriina saxaabo kale cadamu siyaamihi inaan la soomin, ma la soomi karo aa saxaabo kale laga wariyey. Wa huwa qowlkaasaana arraajixu, labada waa la miisaama markaa waa iskhilaafeene, lama soomi karaa raajixa. Waxaa u daliila lixadiidi Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar laftirkiisa xadiidkiisa radia allaahu canhumaa, isagu ixtiyaatan uu leey war ha layska dadaalo uu dhahay, laakiin nabigiya waxaa laga hayaa fa in qumma calaykum haddii laydinka daboolo fa akmiluu dhammaystira ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiisa 30 30 ku dhammaystira. Khalaas nabigiyaba caddeeyey masalada waa dhammaatay. Faijtihaadu bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar dadaalkiisa radia allaahu canhumaa iyo wa tafsiiru tafsiirkiisa faqduruu lahu, war bisha qadara uu ku fasiray bimacnaa dayiqu uu ku fasiray isagu. Riwaayadda isagu wuxuu wariyey faqduruu ah ee 30-ka dhammaystira isagu ma warin. Marka faqduruudii wuxuu ku fasiray ciriiriya bisha, waana ku timaada carabiga bisha Shacbaan ciriiri ka geliya, iyada ciriiri geliya markaa 29 ka dhiga, saas u fasiray. Laa yucaaradu marka tafsiirkiisa lagama hor keeni karo, laa yucaaradu bihi tafsiirkaas laguma mucaaradi karo maa xadiidkii sabata sugnaaday, maa xadiidkii oo habata sugnaaday min qowli rasuuli ka sugnaaday sala allahu calay wasalam. Wa huwa rasuulka waxaa ka sugan ikmaalu Shacbaana, waa in Shacbaan la dhammaystiro. Wa min amhilati qowli saxaabi, saxaabi qowlkiisa waxaa ka mid ah qowlu raawi, raawi qowlkiisa ou yidhi qaala Caliyun, Caliya wuxuu yidhi radia allahu canhu, xadiu naasa dadka u sheega bimaa yacrifuuna waxay garanayaan. Maxaa loola jeedaa? Dadku masaley awal yiqiinaan u sheeg maaha, awal miday yiqiinay kaa rabaan adiga, mas'ale ay fahmi karaan kala hadal waa. Dadku moogta isku meel ma joogaan. Nabiga nin saxaabada ka mid inta xadiis u sheegu yidhi dadka kale ha u sheegi, maxaa yeele wuxuu gartay saxaabigan inuu fahmi karo, kuwa kalena is fahmi karin. Marka dadka markaad la hadlaydaan masaa'il ay fahmi karaan uga bilaaba. Daad uga bilowda inta tagto goob baadiya oo weligeedba sunno laga sheegin aad tidhahdo Caaisha waxay tidhi nabigoo sujuudsanaan cagta ku dhegay waana iska sii tukaaye, maxaa ka imaana marka? Sida reer baadiya inu yidhahdaa been badana Caaisho midaa yidhiba reer baadiya. Dalaalkaas adaa ka shaqeey marka meeshaad uga bilowdaa sidaas meesha maba fahmka Caaisho ma yaqaan horta Caaisho bar, Caaisho been badana uu la soo taagay ka warran bal qofkaas wuxuu ku dhacay dalaalka adaana ku riday. Maxaa yeele Caaisho inaad bartaa la horta maxay tahay Caaisho? Waa inaad nabiga barto, waa inaad saxaabo barto, waa inaad qur'aan barto, waa inaad daliil barto, waa inaad diin barto. Soo kobci, soo kobci, soo kobci, daaca alla iyo daaca rasuul bar, haddii la khilaafo dhibka ka imaana bar, saxaabada waxay bar, markaas kadib u sheeg Caaishaa tii, Abubakar ayi, Cumar ayi. Laakiin Caaishada adoon badan haddaad tira wuxuu mada caashooyinkii meelaha u joogay. Marka dadku waa meelay fahmi karaan kala hadla wey. Cali bn Abi Taalib baa yidhi waa qowlkaas kale waa la qaadana, waa qowl weyn oo xikmo ah, qowl saxaabigaas waa la xujaysa.
Xadiu naasa, war dadka kala hadla, bimaa yacrifuuna, waxay garan karaan. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin, an yukadaba allaahu wa rasuulu, alla rasuul in la beeniye maad rabtaan? Qofka meeluusan fahmi hadaad kala harto been waayu le, waana hadda alla rasuul warkoodi. Marka war dadku meelay fahmi karaan kala soo hadla oo soo dhisa ummadda. Sidaas darteed fiiri, wadaadha meel tegey, markaasuu tafsiiru ka bilaabay. Markaas culayskii wuxuu iskugu geeyey ilaah inaan la khilaafi karin warkuu sheego, nabiga inaan la khilaafi karin, masaa'ilka kale hoos uma galo, nabiga inaan la khilaafi karin, jannada in lagu galo nabiga daacadiisa kaliya, nabiga warkiisu xadiidkan inuu yahay qur-aanka awooddaasuu ku waday, waa dhameeyey tafsiirka. Dadkii arqayr badanaa ka markaasuu soo bilaabay haddana, markaasuu hoos u galay. Uu yidhi ilaah lama khilaafi karo, waa anigii idhi ilaah wuxuu leeyahay waaxid baan ahay, gacanaan leeyahay. Markaas ya hadda soo ilaah ma khilaafi kara, waa nagii nidhi waa runtaas, waa jirta horta, taas waa hubnaa. Markaasuu yidhi aayaddaana sheegay. Markaas yidhi nabad qaadano. Markaas yidhi waagi hore miyo nooga sheegi jirin masuufiyaad ahayd adu waagi hore? Markaasuu yidhi wallahi irdaad ka carar lahayd haddaan idiin sheegi lahayd, in layidhi dhisaad u baahnayd waagi hore, aas-aaskaan dhigaya yidhi waagii hore. Haddeeraad qaadan kartaan alla yarsu wax yidhahdeen, laakiin waagi hore haddaan idinkaga bilaabi lahaa gacanta alle waa in la rumeeyo, waxaad dhihi lahayd ilahay addoomadii ku sheega, kaasaan carabi lahayd. Laakiin marka hore aan idin baray alla yarsu. Marka waa in dadka soo dhis, marka hore soo dhis dadka ee soo gaarsiin meelay wax kaa qaadan karaan, soo gaarsiin. Ma waxaad rabtaan alla yarsu inay beniya dan kamali alla ma ku dhex tuuray miyaad iska leedahay? Dan adiga laftigaaga sabab hadaad u noqoto ka war, sababka adigu ha la imaan. Yasira walaa tucasira. Wa min amhilati alficli, ficilka amhiladiisa ka mid a, kaas waa qowl oo Cali ku hadlay mogtahay, ficil saxaabi sameeyeyna waa kana fiiri. Wa min amhilati alficli, ficilka amhiladiisa waxaa ka mid a qowlulbukhaari, Bukhaari qowlka uu yidhi wa ama ibnu cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasa imaam noqday radia allahu canhuma, walxaal huwa Cabdulaahi mutayamimun, uu booraystay, isagu booraysta oo weysaysan uu dadkii tujiyey, hadday rabaan ayagu ha weysaysteen. Marka waxaa laleeyahay taas waa la samayn karaa, dhib male, waa la samayn karaa, ficil saxaabiya lahayo. Wa amaa tafsiiru saxaabati, saxaabada tafsiirkooda radia allahu canhum linusuusi ay fasiraan, nusuustaasoo min alkitaabi wa sunnati ahaaday, fa huwa tafsiirku xujatu wa xujo. Saxaabadaa lagu raacaa kitaabkii sunnada tafsiirkooda, saxaabadaa lagu raacaa mar hadday iyagu iswaafaqaan, dii kalena waa la kala rajaxa, liannahum saxaabadu ahlu lisaani, lisaanku waa luqada carabiga, luqadan ayaga eel u ahaa, maca macrifatihim, ayagoo weliba yaqaano luqa kaliya ku fasiri maayaan ee maca macrifatihim, ayagoo garashadoodu la jirto, bimuraadi shaarici, allaha sharci dejiyaha muraadkiisay garanayaan.